اللهم انصرنا عليهم ببركة الله أكبر. اللهم اجعلهم آية.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب ومن الدليل على أن الخمس للنوائب المسلمين. Wuxuu daliil u yahay buu u daliishanayaa inuu khumusku uu ay iska leedahay muslimiinta waxyaabaha ku yimaada. Nawaa'ib wixii dad ruuxa ku yimaada ayaa la yidhaahdaa, ama dhib ha ahaado ama faqri ha ahaado, waxyaaba noocaas oo kaleeta, waxyaabaha ku yimaada khumuska la siin buu u baabaystay. Can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahi, bacatha wuxuu diray sariyatan, ciidan buu diray, qibala Najdin, xagga Najd. Najdi dhulkan hadda maarata maxay ahayday, Riyaad iyo eriyadaas ilaa Qasiim, dhulkaas eriyadaas waa Najdi la yihahdaa. Waa dhul ka yar sarreeya xaggan Maka iyo waana dareemi markaad soo socotay, inkastuu bannaan yahay oo buuruhuba kor yarteen, dhulkan maarata Xijaaz baa ka buuro badan, laakiin waxaad dareemaysaa hoobad gelaysid oo xagga Najdi baa yar sarreysa. Wahuwa fiiha isna, wahuwa Ibnu Cumarna fiiha, ay fi tilka sariya, sariyada ayuu ku jiray, uu ka mid ahaa. Fahanimuu, sariyana waxaa la yahay ciidankan rasuulka la socday sal ly salam, inta badan waxaa lagu magacaabaa sariya ayaa lagu magacaabaa. Fahanimuu waxay ay khanimaysteen oy heleen oy ku guuleysteen, macnaha bililiq ahaan ama khaniimo ahaan iska badhaho, ibilan kathiiran, geel fara badan. Fa kaanad waxay sihaamuhum, qaybihii ay helayeen ruux walba xisadii uu helahayey, 12 baciiran, 12 neef oo geela. 12 baciiran, 12 neef oo geela ayuu helayay. Kii la arkaaba 12 neef oo geela ayuu xiso ahaan iyo qayb ahaan u helahayey. Aw 11 baciiran, ama 11 neef. Marka hadduu ciidanku 100 ahaa, kiiba uu maarata maxay dhowr iyo toban neef uu helay, 11 neef waa xoolo fara badan wey. Wa nufiluu waxaa la siiyey, ziyaada ahaan loo siiyey. Nafligu waa xoolo wixii lagu siiyo ee ziyaadada ayaa la yidhahda. Wa nufiluu waxaa la siiyey oo ziyaada ahaan loo siiyey qeybtii ku saabsanayd ay heleen, ay ka heleen khaniimada mooyaane, baciiran baciiran, neef neef geela ayaa la siiyey. Neef neef geela ayaa si ahaan yaa loogu daray. Yani 11 buu helay, neefna nafli ahaan ayaa loo siiyey. Nafliga yaa siiyey? Ma rasuulkaa siiyey sal slam oo khumuska ka siiyey? Waa say u badan tahay loo malayn karo inuu rasuulku khumuska ka siiyey. Inuu amiirku siiyena waa suurtagal bay leeyihiin culummadu, oo amiirka isaga laftigiisu nafliga sida khumuska isaga tasarufaya, laakiin asalku waxa weeye khumuska in rasuulka loo keeno sal ly salam. Marka nafligana wuxuu ka imanayaa qismadii maaha, waana meeshuu alimaam Albukhaari raximah llah tacala u daliishanayeen. Waa nafligani waa ziyaada wixii ay ka heleen ay xaq u lahaayeen markii la siiyey oo ay khaniimadii intii la qaybay inkiiba uu 11 riti, 11 neef oo geela ama 12 neef geela uu helay, yuu khumuskii baa laga siiyey, maarata maxay ahayde, neef neef laga siiyey oo loogu kordhiyey. Marka imaamku hadduu arko inuu maarata maxay ahayde, imaamulmuslimiin hadduu arko inuu nimankaasi juhdigooda iyo uu ku siiyo, waa gar buu u leeyahay. Hadduu qaar khaas ku khaas yeelana, leanna khumuskan dadka muslimiinta caam ahaan iska leh, kolka hore rasuulka iska laha sal salam oo isaga ayaa ku tasarufayay, kadibna imaamka markaa muslimiinta ee meesha jooga ayaa ku tasarufaya. Marka hadduu dad khaasa u arko niman aada u dadaalay ama kuwo baahidooda ay ka badan tahay kuwan kale, inuu maarata wax ka siiyo gar buu u leeyahay. Can Jaabirin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: baynamaa wakti rasuulu llaahi sal alla alay slam, rasuulka yaqsimu uu qaybinayo haniimatan, xoolihii haniimada ah, biljicraana, meesha Jicraana la yidhaahdo. Jiciraanana way ku timaadaa mararka qaarkood, laakiin Aljicraana baa inta badan. Waa meel aan ka sii fogeyn Maka oo Makiya Daa'if bay u dhaxaysa. Sida muuqata ma aanan helin maarata maxay ahayday wax caddeeyay, laakiin sida muuqata xagga Maka inay u soo dhowdo markii laga soo dego buuraha ay ku taalla, ilan Daa'if waxay ku taallaa buur dheeroo Buur Hada la yidhaahdo ayaa laga baxaa.
Buurtaa marka maarata maxay laga baxaa, Daif la galaa, buurahaas hoostooda markii oo xaggan soo raacsan Maka, Carafana markaa inay ka fogeyn ba u badan tahay, Carafana inayna ka fogeyn ayay u badan tahay. Meeshaa Jiciraane la yidhaahdo isagoo xoolihii ku qaybinaya, id qaala lahu rajulu, nin baa wuxuu ku yidhi: "Icdil, cadaalad samee." Rasuulku ku leeyahy: "Cadaalad fal." Faqaala wuxuu yidhi rasuulku sal ly slam lahu, ay lirajul, wuxuu ku yidhi: "Shaqiita, waad hoogtay, in lam acdil, haddaanan cadaalad samaynin, haddaanan anigu cadaalad samaynin, adna mid hoogay baa tahay," buu yidhi. Ninkaasi Dulkhuwaysira ayaa la odhan jiro, nimanka khawaarijta ahaa ninkii aasaasay ama aasaaskooda ahaa buu ahaa baa la yidhaha. Wuuna ku jiray baa la maalinkii ciidamadii Cali laayey inuu maarata maxay ahayde meesha Ciraaq markii Kuufa agteeda meel ay ku laayeen lagu laayey, nimankaa inuu ka mid ahaa baa loo badiyaa. Maalinkaas axaadiid kalena way inoo soo socotaaye, xoogaa xoolo badan baa laga helay nimankii dagaalkaas Xunayn, dagaalka Xunayn, nimankii Hawaasin la odhan jiray, qabiiladii Hawaasin la odhan jiray markii la jebiyey, xoolo fara badan yaa la helay. Geel aad u fara badan baa la helay, ari fara badan baa la helay, lacag fara badan baa la helay, haween iyo ciyaal fara badan baa la qabsaday. Haweenkii ciyaalkii laftigooda la qabay, laakiin markii dambe waa loo celiyey, iyagoo islaamay soo islaamay bay soo noqdeen. Geelii marka la qaybin hayey iyo xoolihii yaa rasuulku sal ly salam dadka nimankii Carabta ahaayee yuu xoolaha isagoo ku soo dumahaya, nimanka odayaasha ahaa yuu wuxuu siiyey geel fara badan. Arrintaasaa waxaa ka xumaaday dadka qaarkii. Waan arkay xadiidka ansaartun waa inoo iman doonaa. Dhowr xaaditho inay dhacdaad moodaysa marka xadiidka fiirisid, dhowr xaaditho inay dhacday oo nin waliba uu ka hadlay arrintaas oo rasuulka ay durahayaan oy wax ka sheegahayaan. Marka ninkanina kooxdaasu ka mid ahaa. Sababta keentay hadalkana waxa weeye, rasuulku sal ly salam xoolaha isagaa qaybinaya, isagaana mas-uulka ahaa. Wayasaluunaka can ilanfaal qul ilanfaalu lilahi warasuul. Anfaal nafliga iyo xoolaha qaniimada ah Ilaahay iyo rasuulkiisaas, meeshuu Ilaahay uu garto oo uu amro rasuulkiisa yuu rasuulkuna maarata ku itijaahinaya. Marka niman Carabo waxaa jiray soo islaamay oo madax ahaa oo ugaasyo ahaa oo noocaas oo kaleeta ah. Waa niman waaweyn, waa niman xoolo jecel, waa niman madaxtinimo jecel. Nimanku dadku markuu weynaadana caqiidadu sida badan aad uma gasho. Xataa hadda hadduu nin weyni soo islaamo, ilaa inuu islaamka nin fahmay oo adag uu yahay mooyaane, ruuxa yarkii inuu durbo qaato oo qalbigiisa durbo uu fahmo waa laga yaabaa. Laakiin ruuxu markuu ku soo weynaado caqiido way adag tahay. Sidaa darteed si islaamka loogu soo jiido nimankanina, markuu nin iyagii soo islaamo, qabiilo dhan baa daba socota. Ujeeddadu iyaga keliya maaha, ujeeddadu qabiilka daba socda weeye. Reer dhan ayuu wadaa, yuu hogaaminayaa. Reerahaasaa loo dan leeyahay inay iimaanka ku soo galaan oo islaamnimada ku soo galaan oo uu islaamka ugu yeedho, daaci uu noqdo. Marka rag fara badan oo saas ayuu wuxuu siiyey xoolo fara badan oo boqol boqol halaad baa la siiyey. Misaal ahaan Abu Sufyaan oo kaleeto, Abu Sufyaan ibn Xarbi oo Quraysh hogaamiyaheedii ahaa, dagaalkii Uxud isagaa hogaaminhayey, dagaalkii maarata maxay ahayd Khandaq isagaa hogaaminhayey, hogaamiye weyn buu ahaa. Marka waxaan filahayaaba nin ku dhowaa isaga markaas iyada Abu Sufyaan, nin ku dhowaa oo agtiisa ka maarata, waayo raggii ku dhowaa ee madaxda ahaa Beder baa lagu laayey. Ragga soo haray waa rag ka wada hooseeya weye. Safwaan ibnu Umaye iyo maarata maxay Cikrima ibnu Abi Jahal iyo raggaas ayaa maarata maxay ahayday yaa la socday iyo rag lamida. Raggaasina way ka yaryaraayeen. Marka Abu Sufyaan 100 halaad baa la siiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wiilkayga Ziyaad ibnu Abi Sufyaana, Yaziid baan u jeedaa, Yaziid ibnu Abi Sufyaanana waa in xoolo la siiyo." 100 baa lagu taagay. Wiilkayga Mucaawiyana 100 baa lagu taagay. Ujeeddadu maxay tahay? Abu Sufyaan Quraysh buu hogaamiye ka yahay. Safwaan ibnu Umaya laftigiisu dagaalka wuxuu soo galay isagoon muslim ahayn. Markuu soo galay 100 baa lagu taagay. Si fiican buu islaamay, si dhab ah yuu islaamnimada u qaatay. Makaaba loo dhiibayba isla sanadkaas, isagaa Maka iyo xajkeedii sanadkii sideedaad xajka iyo isagaa maamulahay. Meesha waxaa ka dhacday rag badan oo saas oo kaleeta. Aqrac ibnu Xaabis baa ka mid ahaa, Zayd ulkhayl baa ka mid ahaa, Rag magacbaya ahaa, qaarkoodna way inoo iman doonaane ayaa la siiyey. Taasaa marka ninkani xoogaa waxaa ku jiray, ma nifaaq baa ku jiray mise waa un dulmi iyo xumaan ka dhacday? Ma rasuulka oo la tuhmo waa gaalnimo. Rasuulka oo la tuhmo, hadda kuwan maar dadka qaarkood iska hadhadlahaya ee rasuulka caayahaya sal alla alay wasalam ee wax ka sheegahaya, ama shiica ha noqdaan ama ha noqdaan bahashii kuwa muslimiin sheeganaya ha noqdaan, waa gaalnimay keenaysaa. Allaahumma ilaa in waa laga yaabaa ruuxa waxa uu ku dhacay inuu gaalnimo yahay hadduu jaahil yahay, aan islaamka waxba ka garanayn, waa laga yaabaa xoogaa jahligaas in loogu cudurdaaro. Laakiin rasuulka oo la dacniyo waa gaalnimo. Ilaahay oo la dacniyo wax laga sheego waa gaalnimo. Malaa'igta wax laga sheego waa gaalnimo. Qur'aanka wax laga sheego waa gaalnimo. Marka arrimahaasoo dhan Soomaalida qaar badan baa hadda maarata maxay kuwan mulxidiinta ah way is og yihiin ay gaalo yihiin, laakiin waxaa jira kuwa mulxidiinta ka agdhow oo maarata maxay ahayday nooc yar ku taasuray baa jira. Islaamnimadiina waa rabaa, haddana wuxuu ku dhihi maarata maxay ahayday hadal adag buu dhihi. Ninbaa maalin wuxuu nagu yidhi gacanta ruuxii waxdee la goynayo iyo islaamnimada aan ka hadlayno. Waa nin doctor wey, mutakhasis fi dib yuu ahaa weliba bilmunaasaba, aabbihiina nin sheekho caam ah. Isaga laftiisa waxaa la ii sheegay soo yar in minhaajka aabbihii uu dusha ka xifdisiiyey, rag aad u yaqaani u ahaa baa la. Laakiin ta'athur baa galay, Yurub buu tegey, dhakhtar buu noqday, Talyaani uu shahaado ka qaatay, meelo kale shahaado ka qaatay, takhasus buu noqday. Markaas wuxuu leeyahay anigu waxaan diidanahay shareecadan, qaanuunkan waa islaamka ka wadaa, qaanuunkan naxariista daran ee maaragtay dadka gacmaha ka goynaya. Islaamkii wuxuu arkaa naxariis darri. Dayib, wuxuunanba fahamsanaynba, wuxuunasan fahamsanaynba gacantaa la gooyo, hal ruux oo gacantiisa la gooyo iyo ummad badan ku badbaadi, hal gacantiisa la gooyo. Walakum fi lqisaasi xayaatun baa Ilaah yidhi. Walakum fi lqisaasi xayaatun. Qisaasta ruuxa oo ruuxa dembigu gal looga qiyaasaaso, hadduu dilo la dilo, nolol baa idinku sugan baa. Soomaalida islaynaysa, ninku hadduu ogaado berri in la dili, hadduu nin dilo, nin ku dhiiranaya wuu yaranaya, nin walba wuu cabsan. Laakiin markuu ogyahay inuu ree hebel uu dhinaca ka mari oo aan la dilayn, dee wuxuu doono samaynaya, Ilaahayna kama baqaayo, Rabbi ma yaqaano, aakhara ma yaqaano, wuxuu doono samaynaya. Laakiin hadduu ogyahay berri in la dilahayo, bas. Can Cabdiraxmaan ibn ayib Ibn Cumar buu ii qodahayaa, xadiidkii buu soo celiyey. Xadiidkaa wayna soo marray, kani wuu soo celiyey kan, laakiin Cabdiraxmaan buu ii qodahayaa. Ayib, miyuu idiin soo celiyey Ibn Cumar? Miyuu idiin soo celiyey? Soo xalay minaan soo marin? Xalay waan soo maray. Cumar sida uu labadii gabdhood uu lahaa. Ayib, ya maynaan soo marin miya? Dib aan fiirin. Ayib, can Ibni Cumar radi Allahu canhuma ana Cumara asaaba, wuxuu helay jaariyatayn, laba gabdhood baa min sabyi Xunayn, dagaalka haddaan sheegaynay ayaa laba gabdhood laga siiyey. Fa wadacahumaa, wuxuu dhigay, uu dejiyey, uu jooga yidhi, fii bacdi buyuuti Makata, Maka guryo uu ku lahaa ama guryo maarata meesha ku yaalay ayuu ilan reer Makaad buu ahaan jiray, yuu yidhi halkaa ha joogaan. Qaala wuxuu famanna, wuu manaystay, macnaha wuu sii daayey weye. Manigu waa ruux aan biduuni muqaabil wax la siiyo. Ruux baa maarata maxay manaysatay, bimacnaa muqaabil la'aan, wax bedeli kama helin wey. Famana, waa manaystay Rasuulullahi sal calaa sabyi Xunayn. Wuu inoo iman doonaa insha Allahu tacala Xunayn qisadeedu. Yuu sii daayay dadkii. Fajacaluu, waxay gudagaleen, yascawna, inay ordahayaan dadkii la sii daayey, fi sikak, wadooyinka. Wadooyinkii sikada waxaa la yidhahdaa, inagu sekad baan idhahnaa, sekad waxaan idhahnaa meelaha qaarkood, Soomaalida qaarkood guryaha saa u taxma sekad la yidhahda, wadadaa sikak la yidhahda. Ya Soomaalida tahay u taqaana.
Sika alxadiid waa runta. Marka sikadu wadooyin weeyaan, laakiin Soomaalidu sekad waxay dhahaan guryaha isku xidhan, weliba hal guri keliya maaha, guryaha isku xidhan. Faqaala Cumar wuxuu yidhi Cabdallaahi, Cabdullaahi waa wiilkiisii, undur maa haada, muxuu yahay dhawaaqani waxaan baxaya? Faqaala wuxuu mana rasuulu llahi sal, rasuulku waa sii daayey, calaa sabyi, sabyigii buu sii daayey. Qaala wuxuu idhab tagoo fa arsil sii daa aljaariyatayni, labada gabdhood sii daa buuri, labadii gabdhood sii daa buuri. Mar hadduu isaga warkii intaa markuu maqlayba horey buu ka sii daayey. Marka dadkana waxay ahayd qisadoodu nimankaas markuu xoolaha badan laga qaaday, lagala wareegay, dadkiina lagala wareegay, rasuulku sal ly salam muddo taqriiban 40 cisho ah ku dhowaad ama bil ayaa meeshaa dadka lagu hayay, xoolaha oon la qaybinin, xataa xoolahan lama qaybin, dadkana lama qaybin. Intaa wuxuu islahaa rasuulku sal ly slam kolka hore wuxuu ku mashquulsanaa xisaaru Daif. Daif buu isweed ka hayay dhowr iyo 20 beri meelahaas yaa isweed laga hayay, mise adu dhowr iyo 10 beri midkood. Qolyo qaar way ka badiyaan, laakiin markaad fiirisid waxaa weeye ilaa 20 meelaha inuu gaadhayay. Waa ka soo noqday. Markuu ka soo noqday bishii Dilqacda dhexdeedii yaa yuu maarata meesha yimid. Markay nimankii iman waayeen yuu maarata ma iska sii daayey, hadduu dadkii qaybiyey, xoolihii qaybiyey. Waxaa yimid nimankii Hawaazin ahaa oo socda rasuulka. Markaas waxay dhaheen xoolihii noo celiya dadkii. Markaasuu wuxuu yidhi muddaan idin sugahayey, hadalkana kiisa runtaan jeclahay, laba mid doorta, dadkan xoole iyo wax laydiin celiyo ma jira. Haddaad markii hore odhan lahaydeen waxun bay noqon lahayd, laakiin maadaama aad soo islaamteen, dadkii iyo xoolihii mid doorta. Dadka waxaan u dhigaynaa ma jireen, dadkaa noo dara. Markaasuu ka codsaday maarata maxay ahayd muslimiintii inay soo celiyaan kulligood. Ninkii manaysanayana ha manaysto, ninkii kaleetana waxa weeye markii Ilaahay ee raba inuu gabadhii ama ilmihii ku aaday uu haysto oo addoonnimo u haysta raba hana siiyo dhowaan, markii Ilaahay wax kalena siiyo yaanu beddelkeeda siinaynaa. Muslimiintu way manaysteen, waa la sii wada daayey. Baabun wuxuu baab yahay man lam yukhamis al aslaaba. Salbigu waa ninku wuxuu marka uu labisan yahay wey, salbiyaa la yidhahdaa, salabkiisa alaabtiisa weeyaan oon la takhmiisinin yuu maarata maxay u baabaysa. Waman qatala, ruuxii dila, qatiilan, nin la dilay isagu dilay macnaha, falahu wuxuu leeyahay salabuhu baa iyuu iska leeyahay. Falahu waxaa u sugnaaday salabuhu, salabkiisii waa qalabkiisii wey, min gayri an yukhamasa, intaan la takhmiisinin. Takhmiisku waxa weeye in khaniimada lagu daro oo dabeedna saddex meelood shan meelood oo meel laga saaro, khumuskaasaa la yihahdaa, oo imaamku wa xukmu limaami fiihi iyo salabka xukunkiisa imaamku uu ku tasarufo, taasuu u baabaysta. Can Cabdiraxmaan ibni Cawfin radi allahu canhuma qaala wuxuu bayna ana waaqifan, anoo taagan, fi saf, safkii anoo taagan, waa yowma Badrin, yowma Beder, maalinkii Beder, anoo safka ciidanka saa u taagan, nadartu waxaan fiiriyey can yamiini, dhinacayga midig baan fiiriyey. Saf baa lagu jiraa, gaaladina way safan tahay, halkana waa la safanyo, dagaalkii baa socda. Nadartu can yamiini wa can shimaali, midig iyo bidix baan fiiriyey. Fa idaa ana anugu bighulaamayni, ay bayna ghulaamayn, laba wiil baan u dhexeeya, min alansaari ka mid ah, laba laba wiil ansaara, xadiidatin asnaanuhumaa, da'doodu ay yar tahay, wiilal laba wiil oo dhalinyara oo yar yara ayaaba hareeraha iga taagan. Tamanaytu waxaan doonay waan jeclaystay an akuuna inaan ahaado bayna aslaxa minhumaa, labadaa nin ka yar xoogaa ka suuban xagga xoogga iyo da'da iyo ilan waa wiilal yar yare. Saasaan yaan niyo laba ninoo waaweyn maxay hareeraha kaaga ahaan weyday? Meesha dagaal baa lagu jiraayo, dhinaca kaa difaaca, ila in looga soo dhacay ma ka cararaan buu ka baqayaa. Fakhamazanii waxaa itaabtay axaduhumaa, midkood baa saa ii taabtay. Kamzi waa taabashada ama qandhuufada, kamzi baa la yidhaha. Faqaala wuxuu yidhi yaa cam, adeerow, hal tacrifu Abaa Jahl? Abaa Jahl ninka ilaha ma taqaanaa? Ninka waa ansaari, wiil yarna uu yahay. Abaa Jahl weligii ma arag, Madiina buu joogay, hadduu soo baxay, wuuna yara, raggi waaweynaaye iman jiray maarata Maka ka mid maaha. Hal tacrifu Abaa Jahl, ma taqaanaa? Qultu nacam, haa. Maa xaajatuka, maxay tahay dantaada, ilayh, danta aad ka leedahay Abaa Jahl, yaa bna akhi, wiilka aad maarata walaalkay dhalayow, waa adeer, waa af Soomaali ahaan. Qaala wuxuu ukhbirtu, waxaa la ii warramay, annahu ninka Abaajahl la yidhaahdaa yasubu inuu caaya rasuul Allahi sal rasuulka inuu caayahayo, Waladii nafsii biyadihi, Ilaahay baan ku dhaartay nafteedu gacantiisa ku jirtay, lain ra'aytuhu, ninka haddaan arko, laa yufaariqu, inuuna dhaafaynin, sawaadii aniga maarata maxay jidhkaygu, sawaadahu jidhkiisa. Sawaadka waxaa laga wadaa mudutuusha yaa la yidhahda sawaad la yidhahda, laakiin wuxuu ka wadaa jidhkayga jidhkaygu ama naftayda iyo naftiisu ma kala tegayno aniga isagu, xataa yamuuta, ilaa ka dhinto, alacjala mina, midka naga degdega. Yani waa maxay? Midka naga geeridu ku horeyso. Ima af Soomaali waxaa weeye inaan dhinto iyo inuu dhinto, midkana dhinto mooyaane ninkaa ma kala tegayna buuri. Waa wiilkii yaraa. Facajibtu lidalika, waan la yaabay buuri wiilkan yarka iyo waxa ku jira. Fakamazani alaakharu, kii kale aysan i taabtay. Faqaala wuxuu yidhi lii aniga milahaa, isagoo kaleeto, Abujahl ma taqaanaa sidii oo kaleeto, maxaad ka rabtaa ninkaas? Rasuulku inuu caayaan yaan maqlaye, ilaa aan kala maarata maxay ama ka takhaluso ma iga takhaluso kala tegi mayno. Falam anshab, maba nagaanin bi, muddo dheer ma sii nagaanin, yani annagoo sidii u taaganoo dagaalkii uu socdo, an nadartu inaan fiiriyey, an nadartu inaan arkay baa hadda laga wadaa, an nadartu inaan arkay ilaa Abijahl baan arkay. Abujahalo yajuulu dhex socda fi naas, dadka, dadku saa u socdaa, xaggu u socdaa, ilaan waa hogaamiye ciidane, waryaa war dagaalama hayo, dhiirigelina ciidankiisa. Qultu waxaan idhi ina haadaa kani, ina haadaa kaasi saaxibukumaa, saaxiibkin weeye, yani ninkii aad rabteen wey. Saaxiibka maaha saaxiibtinimadii baashi maaha, ee hadda waxaa laga wadaa ninkii aad rabteen, alladii kaasoo sa'altumaani aad i weydiisaan, ninkii aad i weydiinayseen ninkaa weeye, isaga oo meelaha qaarkood sidii maarata maxay ahayday nin xoog badan buu ahaaye dadka dhex socda, inkaar ku dhacday wax geeseen uu ahaa. Xataa markuu dhiman hayo waxay ku tusinaysaa inuu wax imtixaan aho aan maarata maxaa Qurayshta iyadoo geesiyaal ah yaa haddana lasii kala daraa. Reer Bani Makhzuum, nimanku reer Bani Makhzuum buu ahaayo, waa qoyska Khaalid ibn Waliid iyo qoys aad u geesinimo badan bay ahay iyaga laftigooda, niman sahlan ma ahayn. Fabtadaraahu, way u degdegeen buuri, labadoodaba oo kala badiyey degdeg, bisayfayhima, labadooda safeed ba ula degdegeen. Fadarabaahu, way garaaceen ninkii, xataa qatalaahu, ilaahay ka dilaan. Naf yar bay kaga tageen, nafta mayna ka goynin, laakiin waa la sugay. Uma insarafaa, way gadoomeen, ilaa rasuulillahi, rasuulka, fa akhbarahu, way u warrameen. Abujahl baana soo dilaalay. Rasuulka xagga dambe uu taagan yahay oo ciidanka waana ducaynaya, ciidankana waa xagga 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 buu leeyahay, isna hogaamiye wey sidoo kale. Faqaala wuxuu ayukumaa qatalahu, kiinee dilay buu rasuulku sal slam. Qaala kullu waaxidu minhuma, mid walba wuxuu yidhi ana qataltu, anigaa dilay. Qaala hal masaxtumaa, ma masaxdeen oo ma tirtirteen, sayfaykumaa, labadiinnii seefood miyaad tirtirteen? Qaala waxay dhaheen min laa, may, maanaan tirtir. Fa nadara fi sayfayni, labadii seefood buu yuu fiiriyey. Faqaala wuxuu yidhi kilaakumaa, labadiinuba, qatala, waa dilay, mid kilaabo la arkaba waa dilay, waa ka qayb qaatay. Facdaa wuxuu siiyey salabahu, waa seeftiisii iyo warankiisii iyo dharku qabay wax lamida, limucaad ibni Camr ibni Jamuux ayuu siiyey. Ninkaa Mucaad ibni Camr ibni Jamuux la yidhaahdo ayuu siiyey. Dabcan waxay leeyihin culimmadu wuxuu arkay, uu fiiriyey seeftiisu iyo dhiigga ku yaala iyo siday tahay inuu isagu ahaa ninka qumaatuusa, kan kale ha gaadho oo waxa ku dhufto, laakiin dee nin walba meeshu ku dhuftay way yar kala duwananaysa. Wa kaanaa waxay ahaan labadaasi Mucaad ibni Cafraan nin la yidhaahdo iyo wa Mucaad ibni Camr ibni Jamuux, labadaasay ahayn, labadaa wiil bay ahaayeen, Mucaad ibni Cafraan ninka la yidhaahdo iyo Mucaad ibni Camr ibni Jamuux. Marka hadda salabkiisii lama dhihin salab, maxalushaahidkeenu waxaa weeye dharkii iyo hubkii uu haystay keena oo meeshan khaniimada ku soo dara, maarata khaniim dhowaan baa maarata maxay la takhmiisin lama dhihine, qaada buuri. Taas uu daliishaday oo daliilka u keenay. Baabu maa kaana nabiyu sal wuxuu siinay almu'alafati quluubuhum, dadkii lasoo quluubtooda lasoo dhoweynayay iyo wanaxwi iyadoo kaleeto. Mu'alafat alquluub waxaa weeye dadka markaa soo islaamay, dadka markaa soo islaamaa mu'alafa la yidhahdaayo, ta'liif baa lagu waa lasoo dhoweyn weeye. Marka kuwii lasoo dhoweyn hayay weeyaan mu'alafadu. Mu'alafaduna laba qaybood bay u kala baxaysaayo, nin soo islaamay oo markaa isagu shahaadada qirtay laakiin wuu cusub yahay, waxaa la leeyahay xoogaa islaamka ha ku sugnaado. Waxaa kale oo isagana ku jira nin aan soo islaamin laakiin la arkayo in islaamka u dhow yahay, xoogaa waa danaynaya, waa dadkii u imanaya, waa nagama foga. Markaasaa le islaamka hala jeclaysiiyo, xoogaa xoolaha ayaa la siinaya.
Can Anasin radi Allahu canhu, aniga kan shaarixu Ibn Cumar muuba ka bilaabay. Can Anasin radi Allahu canhu qaala wuxuu qaala nabiyu sala Allahu alay wasalam: inii anigu ucdi waan siinaya Qurayshan, Quraysh baan siinaya, waxbaan siinaya, xoolaan siinaya. Ata'allafuhum, waan soo dumahayaa, waan ku soo dhoweynayaa, liannahum iyagu xadiidu cahdin bijaahiliyatin, jaahiliya ayay hadda ka yimaadeen wey. Xadiidu cahdin kuwa cusub, bijaahiliya, jaahiliya kuwa ku cusub, yani jaahiliyaday hadda ka soo baxeen. Xadiidu cahdin bijaahiliya waxaa weeye way ma ayna hadda unbay ka yimaadeen jaahiliyadii. Wax hadda jaahiliyadda galaya maaha, hadday jaahiliyada ka soo baxeenoo jaahiliyadooda weli meel ma aynan maarata kama fogaanin wey. Marka waan soo dhoweynhayaa ayuu rasuulka sal slam. Can Ibni Cumar radi Allahu canhuma ana Cumara asaaba jaariyatayni buu helay, laba gabdhood oo min sabi Xunayni ka mida, fawadacahumaa fii bacdi. Ayib, xadiidka hadda marayni soo maa kii aan soo maray unbuu ku soo celiyey. Ayib, kaas waan marka waan soo maray. Can Jubayr can Anas wuu ii dibdhigay, xagga wuu keenay, laakiin gadaal buu keer hore mariyey. Xadiidkaana wuu soo celiyey, xaggan dambe ku dhigay. Wa canhu ay Anasin radi Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: ina naasan, dad oo min alansaari, Ansaar ka mida, dad ansaarta qayb ka mida, qaaluu waxay yidhiin lirasuuli illaahi sala alla alay sl, rasuulka Ilaahi, xiina wakhtiga afaa Allahu, Ilaahay uu soo celiyey, calaa rasuuli, rasuulkiisa sala allahu alay wasalam, min amwaali Hawaazin, xoolihii ree Hawaazin, maa afaa'a wuxuu u soo celiyey, wixii laga helay markuu Ilaahay siiyey, maa afaa'a wuxuu u soo celiyey, yani ka helay haniimadii wey. Fajacala wuxuu gudagalay, wuxuu gudagalay rasuulku yucdii inuu siinayay rijaalan, rag oo min Qurayshin, Quraysh ka mida, almi'ata, 100 oo min alibili ka mida. Nimanku waa nimankaan sheegahaya, midkiiba 100 ibil geela inuu siinayo. Abu Sufyaan baa ka mid ahay wiilashiisii. Waxaan jeclahay inuu ka mid ahaa Xakiim ibnu Xisaamna, inuu ka mid ahaa baan jeclahay, Safwaan ibnu Umaya, rag saasa. Xakiim ibnu Xisaam waa ka mid, Xaaris ibnu Alxaaris ibnu Kilda ka mida baa layihi, Xaaris ibnu Hishaam baa ka mida, Suhayl ibnu Camr oon soo maray oo ninkii sulx Xudaybiya dhigay odayaasha ka mid ahaa, Xuwayd ibn Cabdilcuza, Alcalaa ibnu Xaarisin Athaqafi, Cuyayna ibnu Xisn, wa Safwaan ibnu Umaya, Walaqrac ibnu Xaabis, Wamaalik ibnu Cawf, waka raggaas. Laakiin kulligood Quraysh maaha. Raggan hadda hoosta sharx shaarix ku tiriyey maaha, qaar baa Quraysh, qaarna Quraysh maaha. Raggaasaa la siiyey midkiiba 100 geela, 100 geela, 100 geela, 100 geela, 100 geela. Dee ninka la siiyey madaxa wareeriye. Ayib, faqaaluu waxay dhaheen nimanka ansaarta aha ka mid ahaa: yakfir Allaahu, Allah ha u dhaafo, lirasuuli illaahi sala alla alay rasuulka Ilahi, Ilahay dambi ha u dambi dhaafo. Xoogaa waa yar waa wixii, laakiin sida kii oo kale maaha oo cadaalad samayna dhihine maarata xoogaa, laakiin waa yar sheegasho. Yucdii wuu siinayaa Quraysha, Quraysh buu siinayaa, wayadacunaa, annagana wuu naga tegaya. Intuu Quraysh siiyo ayuu annagana na daynaya, annagoo waxba kuma naga siinin. Walxaa suyuufunaa, seefaha annagu, taqduru ay da'ayso, min dimaa'ihim, dhiiggooda. Haddaanu leynaynay ilaan dagaalkii maarata maxay ahayd dhowr iyo tobankii Ramadaan mise Ramadaan tobankeedi mid meelahaasaa maarata la galay, Ramadaan tobankeedi mid baan malanaya yaa la galay Maka oo la qabsaday oo qaar lagu laayay. Marka haddaaba dhiiggii seefahana uu ka qoyan yihiin oo ka da'aya. Qaala Anas wuxuu yidhi: faxuditha, waa loo warramay, rasuulullaahi sala alla alay rasuulka ilahi, bimaqaalatihim, hadalkoodii, hadalkaa rasuulka loo sheegay. Fa arsala, waa u diray rasuulka, ila alansaar, Ansaar buu dad u dirayoo war soo kulma buu yidhi. Fa jamacahum, wuu ku kulmiyey, fii qubatin, teendho oo min adamin, idiin ah. Idiintu waa haragga la magdiye weeyaan, yaa idiin la yihahda, yacni teendho harag ka samaysan. Teendhadu inay teendho weyn ahayd baa laga yaaba, iyadoo qaada ama maarata maxay ahayd, waxaa laga yaabaa inay meel ay xidheen oo ahayd. Iska Carabtu way taqaanaa meelaha qaarkood in saa loo hadda weli aan. Walam yadcu, uma yeedhin, macahum, macooda, axadan, axad, hayrahum, cid aan iyaga ahayn uma yeedhin, Ansaar bas. Falama ijtamacuu, markay soo kulmeen, jaa'ahum, waa u yimid, rasuulullahi sal l slam, rasuulkaa u yimid. Riwaadka qaarkood waxay sheegayaan inuu yidhi: ma cid kalea idinku jirta? Markaas waxay dhaheen: may, waa annaga uun, hal wiil oo ay maarata gabadh nagamidii dhashay ya ayaa maarata nagamida, waxaan ku aan ree ansaareed ahayn. Faqaala rasuulku markaasu wuxuu yidhi: ibnu ukhti lqowmi minhum, yani wiilka ay gabadhu dhashay qoomka waa ka mid yahay. Ayib, Faqaala wuxuu yidhi: maa kaana, muxuu ahaaday, xadiidun war oo balaganii cankum idinka soo kiingaadh xaggiinna, warka la iga kiin sheegay ee iga soo kiingaadhay muxuu yahay? Faqaala wuxuu yidhi lahu isaga fuqahaa'uhum, raggoodii wax kasayey, raggii wax fahmahayey. Fuqahadu maaha fiqigii diinta, yani diintana way soo gelaysaa, laakiin raggii caqliga lahaabaa hadda laga wadaa. Amaa dawuu ra'yina, ruuxa hadlay waxaa la yidhaahda wuxuu ahaa Sacd ibnu Mucaad buu ahaa baa layidhi. Sacd ibnu Mucaad ayuu ahaa baa layidhi. Ayib, adu waa un ruux ka mida. Ayib, warka Sacad baa gaadhsiiyey. Aduu dadkoodii raggii waa la hadlayaa oo nin iyo laba inay hadlaan baa laga yaabaa. Raggii wax garanayay ayaa hadlay. Maxay dhaheen? Faqaala lahu fuqahaahum, waxay dhaheen: amaa dawuu ra'yina, ragganagii caqliga lahaa, yaa rasuul Allah, falam yaquuluu shay, xumayna dhihin. Raggii caqliga uu saaxiibka xumayna dhihin. Waqad taqadama alxadiidu biduuli, waynuu soo hormaray. Oo waa maxay? Waxaynu soo marray inay dhaheen amaa maar dadkii xoogaa wixiga ahaa xoogaa bay sheegeen. Marka waa kii rasuulka sal slam xoogaa adduunye ah oon ku soo dhoweynhayo oon qalbigooda ku soo dumahayo miyaad yaad rabtaan miyaad? Marka maarata maxay ahayday, haddii lowla alhijratu buu yidhi, haddayna hijradu ahayn ya lakuntu imra'an min alansaar. Haddaanay hijrada, dee hijradu qaalinimay leedahay, ila rasuulku hijrooda waddankiisu ka tegay, hijradu haddayna jiri lahayn qof ree ansaaran noqon lahaa. Hadday dadku ay maraan waddo ama shicib gol ay magalaan ama waadi ay tog ama laag qaadaan, dhankay ansaari martaan ayaan mari lahaa buuri. Miyaydaan ku raali noqonayn inay dadku qaataan xoolaha iyo maar geela iyo adhiga ay kaxaystaan, idinkuna aad la noqotaan rasuulka ilahi? Miyaydan ku raali lahayn bui. Markaasay dheh radayna ahayn. Aad bay u ooyeen. Maarata maxay niman islaamka dhab yahay buu ahaa. Marka laakiin marmar buu shaydaanku dadka waswaasinhayaa, dadka waswaasinhaya. Wa ilaa xoolahooda ay u hurahayeen rasuulka sal slam, xoolahooda ayay siin hayeen, ridwaanullahi calayhim. Ayib, marka maxalushaahidka meesha hadda waxaa weeye xoolihii la siin hayey rasuulkaa ku tasarufahayey, haniimada isagaa ku tasarufahayey, qolyuu u badin hayey, qolyuu ku yarayn hayey, wahaakada. Can Cabdillaahi, ayib, can Jubayr miyuu qora kan xaguga Jubayr xaguga xaggan jira. Can Jubayr ibni Mudcimin radi allahu canhu annahu waqti baa bayna huwa maca rasuuli illaahi sala allah alay wasalam, isaga oo rasuulka la jooga, wa macahu nnaasu, dadkiina ay la joogaan, muqbilan isaga oo soo jeeda ama kasoo muqbilan ka yimid dheh, muqbilan ka yimid oo kasoo qaabilay oo ka yimid min Xunayn, Xunayn ka yimid. Caliqad waxaa ku dhegtay birasuuli illaahi sal ly salam alcaraabu, nimankii reebadaha ku dhegay, yas'aluunahu iyagoo wax weydiisanaya, xoolana sii, xoolan rebaadii baa nin walba maarata intuu qabsado, xata daruuhu ilaa ay uga dhibgeliyaan ilaa samuratin, geedkaa samurada la yidhaahdo. Samurada culimada qurac iyo waxbay ku fasiri jireen. Markaad fiirisidna qurac kama foga, ama sogsog iyo waxba u yar egyahay, qurac iyo sogsog iyo waxba u yar egyahay, inuu galool noqdana waa suurtagal. Fakhadafat waxay daftay ridaa'ahu, gu'isi bay daftay. Geedkii waad garanaysaa, ilan geedku qodax buu leeyahay, qodaxdii iyo laamihiisii baa yaa rasuulka gu'i meesha u saarnaa yaa dafay. Baasha xoolihii waa imtixaan wey. Fawaqafa rasuulullahi sal rasuulku waa istaagay. Faqaala wuxuu acduunii ridaa'i, go'ayga isiiye, war go'ayga isiiye buuri. Falow kaana hadduu ahaan lahaa cadadu haadihi alcidaah, geedahan wax la eg, nacaman oo xoolo ah hadday noqon lahaa, haddaan heli hadday ahaan lahayd geedahan, hadday xoolo noqon lahaayeen, laqasamtu waan qaybin lahaa, baynakum dhexdiina waan idin qaybin lahaa, waan idin kale waan idin siin lahaa. Uma laa tajiduunii imaydaan hesheen bakhiilan, mid bakhaylahoo wax manciya maydaan iga hesheen, walaa kaduuban, mid been sheegana maydaan iga hesheen, walaa jabaanan, mid fulayana maydaan iga hesheen buu rasuulka sal slam. Hadday xoolo noqon lahaayeen waan idin siin lahaa. Sidaasuuna ahaa. Alxamdulilah. Marka dadku bahashu waa imtixaan weeyaan. Marka xoolihii markuu qaybinaya nin weliba ku dhegi, xoolaysi, xoolaysi, xoolaysi. De xoolihii haddii la qaybo wixii heli kara u wada siiyey, wixii joogay baa la siiyey, wixii maarata bahashii aan la heli karaa la waxeeyey. Laakiin dadku Xataa mid la siiyey baa dheh wax ii kordhi inuu yahaa laga yaabaa, in wax ii kordhi la yidhaahdo ayaa dhici karta. Can Anas ibni Maalik radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa maca nabiyi sal alay slam, nabiga Ciisa, wa calayhi rasuulka dushiisa waxaa burdun maro najraaniyun oo Najraan loo samey loo nisbeeyey. Najraan waa magaalo weyn oo Sacuudiga ka mid ah hadda, waagaa hore Yaman bay ka mid ahayd. Marka meelihii ilaan Yaman xadaaray lahayd, dharkaa lagu samayn jiray oo seefaha lagu samayn jiray oo waxyaabo badan baa lagu qaban jiray. Marka saasaa najraaniyun iyo yamaaniyun iyo dhifaariyun iyo loo dhiho meelo badan aad ku arkaysid. Waxaa weeye waa dhul waxay lahaa xadaaro oo xadaaro hore oo xadaaro Saba iyo tii maarata Ximyar iyo dowladaha isaga dambeeyey ila alaan. Maarata Yamaniyiintu waa niman xadaaro leh, xadaaro leh xagga maarata maxay hadday wax samays tahay, hadday tahay maarata maxay ahayday tambaxi mushtariga, waa dad maarata maxay ahayd shadaariin ku ah. Burdun baa mara ahaaday najraaniyun oo Najraan ah. Burdigu waa maarata mara un weeyaan. Marka culimada qaar baa arki jirtay culimada macawisiya inay ku fasiraan waa mara un aduu khaliidun oo adag, khaliidulxaashiyati dheh, darafteedu ay adag tahay, meesha darafta ah, daraf bay Soomaalidu tahay, daraftu waa darafun bay ka timide, darafteeda adag, maradu waa cusub tahay. Fa adrakahu caraabiyun, nin reer baadiye ah ayaa u yimid rasuulka. Fajadabahu wuu jiiday maradii, jadbatan jiiditaan, shadiidatan oo adag, maradiibu xoog u dhuftay. Xataa nadartu ilaa aan ka fiiriyey, aan fiiriyey oon arkay, xataa nadartu ilaa aan arkay ilaa safxati caatiqi nabiy sal sl nabiga maarata maxay cunihiisa, luquntiisa, ilaa safxati meesha maarata safxa halkaasaa la yidhahdaa, safxat alcunuq, yani cunuqta dhinaceeda, qad atharat inay raadaysay fiihi xaashiyatu ridaa, go'a daraftiisi baa raaday. Yani go' adag oo ama cusub haddii lagu jiido inay ku sarta halis, haddii kaleetana waxay raad bay ka tegi. Weliba dee markuu ruuxu madow yahay, ruuxu markuu madow inuu wax iska yar qarsaa laga yaabaa, laakiin dadkan cadcad iyo dadkan gudgududan markaaba dhiig baa isku soo taagi, dhiig ayaa isku soo taagi. Beri baa nin maarata maxay ahayd 89-kii miya 88, ma garanayo, yaa nin gaalaa naga raacay magaalada Dhoobley. Waa nin caddaana, wuxuu soo galay oo xaggan Kenya ka soo galay. Marka waxaanu raacnay marka xaajiya dusha bannaan tahay dee Dhoobley iyo Kismaayo inta udhexaysana kulayl, ilaad Kismaayo gaado kulayl baa jira, qoraxdu waa shidan tahay, waa kulaaday. Gaalku waxaa weeye sarwaal dabagaab buu qabaa. Kuwii laftigoodii waxay ahayd nimanka meesha joogay ee ama hangash ha noqdaan ama ha noqdaan baashi nimankii maarata migration ee fiisada soo siiyey, waxay inay dhahaan maarata waryaa waxaan waddanka adoo sarwaal dabgaab qaba ku geli maysa, inay sarwaal dheer xidhan nina dhar buutay yay ahayd. Aduu ninkii waa nala fadhiyey sheekaynayay ilaa iyo markii dambe aroor dambena Kismaayo Muqdisho sii raacna. Jidhkii baa marka qoraxda markay ku dhacday yuu guduutay, hil bislaadaad mooddaa, hil bislaaday ayaad mooddaa, isbedelay. Marka saasay maradii u raadaysay ilaa safxati caatiqi nabi sal slam, halkaa cunaha dhinaciisa ah, qad atharad iyo atharad iyadoo raadaysay fiihi dhexdiisa xaashiyatu ridaa'i, go'a maarata maxay ahayday daraftiisi, min shidati jadbatihi, jiiditaankiisa suu ugu jiiday xooggeedii. Uma qaala wuxuu yidhi, dadka reer baadiyan dad iska adag oo qallafsan bay ahayd. Uma qaala wuxuu yidhi: murlii ii amar min maali illaahi aladii cindaka, maalka ilaahayd haysid wax iiga amar buur. Ha war maalka ilaahay haysid wax iga sii. De ruux wax baraya waxay ahayd inuu xoogaa isjilciyo, soo ma ahayn? Reer baadiyuhu iyo dad Soomaalida laftigeedu waa adag tahay, Soomaalida in badan baa adag. Naxariistu Soomaalida qaar badan bay ku yartahay. Faltafata ilayhi, rasuulku wuu bilicsaday, xaggiisu fiiriyey. Fadaxika, waa qoslay rasuulku sal slam. Uma qaala, uma amara, wuxuu amray lahu isaga bicadaain, xoolo amray. Ma uusan dhihin maxaad saa igu samaysay, maxaad waxaysay. Rasuulka sal slam war xoolaha la siiyey intuu maarata maxay ahayd baashi intuu qoslay ayuu xoolaha la siiyey. Waxay ku tusinaysaa rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dabiicadiisa wanaagsan iyo dhaqankiisa wanaagsanaa. Dadkana haddii loo dulqaato, dadka madaxdu waxaa laga rabaa inay dulqaad leedahay. Ummad dhan oo kala duwan oo mid dabeeca xun yahay oo mid dabeeca fiican yahay oo waxaysan yahay ayaad ninku hadduu dabeeca xun yahay madax ma noqon karo.
Nimaan dulqaad lahayn madaxnimadu way rafaadinaysaa. Ya muxuu dhihi? Faltafata, haa, wuu fiiriyey. Faltafata, wuu fiiriyey, xaggiisu milicsaday, waa milicsaa, wuu fiiriyey macnaha. Marka waxa weeye ruux hadduu dulqaadku ruux hadduu leeyahay wax badan buu xallin karaa, wax badan ayuu xallin karaa. Beri baa waxaan hadda aan sheekadan ku keenina, habeen hore, ayaan hore meeshaan ka sheegaya, nin ka ahaa wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, Axmed Siciid Kaasha la oran jira aan jeclahay, yaa ardaydii baa u tagtay oo miiskiisa markaasa xoogaan waxbaa laga rabay, wixii hadda ma xusuustay, shahaadooyin miyaa laga rabay, waan hilmaansana. Anuu dadkii u galay ma ahayn, kuwii u galay baa ii sheegay. Markaasaa miiska ku fadhiisteen oo shaqadii oo ninkii inuu wuxuu awoodaa inuu yidhaahdo ciidan u yeedho riyaa, intuu telefoon qabsado, war nimanka si tartiiba, ardo, dhalinyaro, dhalinyaro, aynu shaqayno, hawl baad u baahan tihiin, shaqaan idiin qabto, aayara ii tartiibiya, waxaan waan xallinayaa. Si tartiiba buu ula hadlay. Ardaydii waxay ku qanceen, arday dugsiya sare ka baxay bay ahayd, waxay ku qanceen ninka dhaqankiisi baa qanciyey, iyagoo mid walba raaliyaha ayars ka soo degay. Ayib. Can Cabdillaahi radi Cabdillahi bn Mascuud wey. Inta badan haddii la idlaaqo Cabdillaahi idlaaqaan, inta badan waa Cabdillahi bn Mascuud. Qaala wuxuu lamaa kaana yowmu Xunaynin, maalinkii Xunayn markay ahayd, markay dhacday wey. Lamaa kaana ay lamaa waqacad waqcatu Xunayn, dagaalkii Xunayn markuu dhacay, aathara waa u dooray oo waa ku gaar yeelay annabiyu sala la alay nabigu sal alay slam unaasan dad buu ku gaar yeelay fi lqismati, qaybtii xoolaha dad gooni ah buu ku gooni yeelay. Waataan soo sheegnay, si dan baa laga lahaayo inay dad soo jiidaan, qalbi qulubtooda soo mu'allafa weeye. Fa acdaa wuxuu siiyey Alaqrac ibnu Xaabis ninka la yidhaahdo, waa reer Bani Tamiim weeye, mi'atan min alibli buu siiyey. Reer Bani Tamiim baa ka socdaa, waa oday ugaas reer Bani Tamiim ah. Wa acdaa wuxuu siiyey Cuyayna, Cuyaynana mithla da, Cuyayna ibnu Xisn Alfazaari weeyaano, Bani Fazaar oo Khadafaan buu ka socdaa. Weliba ninkan nin axmaqulmudaac baa yaa loo riwaayad baa ku soo aroortay, sixadeeda hadda aad uma xusuustee, laakiin axmed mudaac inuu rasuulku yidhi sal slam, doqonkii ay reerkiisu ka dambeeyeen wey. Doqon reerkiisu ka dambeeyeen muxuu kaa soo reebi? Waa ina iska sabtidun, haddaad dishidna kumayaal baa seef qaadan. Waayahay, mithla dalika intaa in la egbus 100 baa la siiyey. Isagaan u malayn keligii maalinka markii la yidhi gabdhihii iyo xoolihii iyo dadkii, markuu rasuulku yidhi hala soo celiyo uu yidhi, isaga keligii baa diiday baan filahayaa, oo yidhi aniga xoolaha igama soo celin. Markii dambana markuu rasuulku dhintayna wuu ridoobay, kadib wuu soo islaamay baa la yidhi. Way jiraan dad ridoobay oo soo noqda oo markii islaamka, Dulayx Asadi baa ka mid ahaa. Dulayx Asadi nabinimuu sheegtayba, reer Bani Asadnimo liyaad u watay, nabinimuu sheegtay. Nabinimo markuu sheegtay, haddana markii lagu duulay ee Abubakar ciidamada ku kiciyey la jabiyey buu iska soo noqday oo wuu islaamay. Islaam markaasuu weliba jihaad adag buu galay, aad buu u jihaaday markii dambe. Wacdaa wuxuu siiyey unaasan dad oo min ashraafi alcarab, carab raggeedii sare ah, raggii odayaasha ahaa ayuu siiyey. Fa aatharahum yowmaidin fi lqismati. Abyaad buuna inoo dhigin inaan hore soo marran, abyaad baa jirta uu tirinhayo mid ka midii intuu 50 la siiyey yuu wuxuu leeyahay, aniga aabbahay kama yaraysan jirin buu yidhi, Xisni iyo maxay ahayday hebel aabihi raggaa weligii kama yaraysan jirin. Maanta rasuulka Ilaahayow, ninkii aad hoos u dhigtaa weligiiba hoos ba hoosayne, ha iga yaraynin buu yidhi. Markaasaa 100 looga dhigay. Fa aatharahum yowmaidin fi lqismati, wuu u dooray, iyagaa lagu khaas yeelay. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu, wallaahi nin ka mida yaa wuxuu waa Dulkhuwaysirihii baa laleeyahay, waaye ama huwa Muctib ibnu Qushayr baa laleeyahay, waa munaafiq baa laleeyahay, munaafiq buu ahaa baa laleeyahay. Saas Waaqidii sheegahayaan. Qolyana maya, waa kii hore inuu yahayna waa dhici kartaa, laakiin way kala duwan tahay. Faqaala rajulun baa ina haadihi tantadi laqismatun, qismo qayb weeye, maa cudila fiiha aan lagu cadalin, lannu ninkaa hore maarata kii hore ee Dulkhuwaysira nebigu u yimid uu yidhi maarata maxay ahayday, cadaalad samee, cadaalad samee buu ku yidhi. Kan laakiin Meel gooni ah oo xamasho uu xaman hayey yuusaa ku yidhi. Dabiicaddanna waa dabiicadda munaafiqiinta. Marka inuu munaafiq ahaa bay u badan tahay, inuu munaafiq ahaa yay u badan tahay. Kaa isagu saasuu rasuulku yidhi sal slam, yuu maarata maxay ahayday, shaqiita buu yidhi, waad hoogtay. Yani waa hoogtay wuxuu ka wadaaba haddii aanan anigu aan rasuulkii Ilaahay ahaa aanan cadaalad samaynaynin oo hogaamintii iyo dariiqa xaqa kugu hogaaminayey haddaanan cadaalad iyo xaq samaynin, dee adiguna maxaad noqonaysaa? Idaa kaana rabulbeyti bidufi daaribun famaa shiimatu ahli ila raqsu baa layidhi, famaa shiimatu ahlilbeyti ila raqs. Hadduu odaygu uu durbaantumaa layidhi, ilmihii maxaa laga sug? Ilmuhuna way dhaansii hayaan. Ina haadihi laqismatu ma cudila fiiha, aan lagu cadaalad samayn. Wamaa uriida looma doonin biha wajhullah, ilahay wejigiisa looma doonin buu yidhi. Yani ilahay dartiisu sidan looma samaynin weeye. Faqultu waxaan wallahi ilahay baan ku dhaartay, Cabdullahi wuu maqlayaa, la ukhbiranna waan u warramay annabiya sal ly slam waan u warramay. Faataytu waan u warramay, u sheegay, waan u imid rasuulka. Fa akhbartu waan u warramay, markii waan u sheegay ninkaas wuxuu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi faman yacdilu, yaa cadaalad samayn bu rasuulka sal slam, idaa lam yacdil illah warasuuluhu, ilaah iyo rasuulkiisu haddayna cadaalad samayn, cidda cadaalad samayn waayo, cidda cadaalad samayni waayo. Raxima Allahu Muusa buu rasuulka sal slam, raxima Allahu Muusa, nabi Muuse Allah u naxariisto, qad uudiya waa la dhibay biakthara min hada, waxaan wax ka badan, fasabara wuu sabray. Saas weeyaan, waa sabray. Ila nabiga salawaatu rabbi salaam caleyh waxa loogaga sheekaynhayo ee qur-aanku inta badan nabi Muuse iyo rusushii uga sheekaynhayo tasliyatan lirasuulillahi sal slam, rasuulkaa lagu samirsiinaya oo laleeyahay keligaa kuguma aha, rususha Ilaahay sidaasaa loo dhibay, wayna sabreen, sabir baa laleeyahay. Innagana waa laynagu samirsiinoo waxaa laynaga rabaa inaynu garanno. Dadka muslimiinta hadda qaar baa waxaa laga yaabaa markuu arko muslimiinta maarata maxay ahayday reer Gaza ama reer Falastiin ama meelo kale muslimiinta lagu dhigayo yo inuu iska xanaaqo, niyaho maxay ahayd maarata wax war ma adduunyadan daarul ibtilaa weeye. Daartan daarul ibtilaa waa la isdhibahayaa. Rusul Ilaahay baa la leynhayey, la soo diray, famaa baaluka dad kale oo dambaabahayo oo khalad ka dhacahayo oo waxyaaba badan xumaan samaynaya, maxaad u malaynaysa? Ayib. Faman yacdilu in lam yacdil illah warasuuluhu, raxima Allahu Muusa qad uudiya wala biakthar min dalik fasabara, waa sabray. Reer Bani Israa'iil aad bay u dhib badnaayeen, nima dhib badan bay ahaayeen. Hadda iyagoo lasoo badbaadiyey markii ay saa badda uga soo baxeen wax yar ka hor, iyo waxay arkeen niman asnaam caabudahaya. Markaas yaa Muusa ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha bay dheh, ilaah noo samee sanam oo kaleeto. Hadda waa nimankii intaasoo sane uu Muuse wax ku akhriyahaya ee tawxiidka la fahamsiinhaya ee laga soo badbaadiyey nabi Muuse ayaa waxay leeyihiin sanamya nasi. Bal ka waran. Markaas de waxyaabahay dheheen way bara badnaayeen. Waxaa ka mid ahaa qisadii maarata ina lacala ina timaadaa laga yaabaa, qisadii ay dheheen waan soo marnay, qisadii maarata maxay ahayday ay dheheen Muuse wuxuu inoola qubaysan laayahay waxa weeye sheelu leeyahay bay dheheen, sheelo. Ayib. Baabu maa yusiibu wuxuu la helahayo oo min adacaami cunto ah fii ardi alxarbi, dhulka dagaalku ka soco wixii la asiibo ay muslimiintu yusiibu yasuubu almuslimuuna weeyaan, macnaha muslim faacilku waa qadaran yahay. Maarata maxay muslimiintu waxay maarata helahayaan fi ardi oo min adacaami cuntaa fi ardi caduw, markuu dagaalku socdo wixii la helo ee cunto ah maxaa lagu sameeyo? Can Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu annahu kataba u qoray ila Albasrati. Can Ibni Cumar minoo qoray? Can Ibni Cumar anaa ka booday. Can Ibni Cumar radi Allahu canhuma qaala wuxuu yihi kunaa waxaanay nusiibu kuwii hela fii maghaazina duulimaadkanaga alcasala, malab baanu helaynay, walcinaba iyo geed cinab ahoo lasoo goostay baan helaynay, fanaakuluhu waanu cuni jirno, walaa narfacuhu, qaniimada maanu geyn jirin. Yani intaanu qaad rafci waxaa weeye in imaamka loo geeyo ama nabiga loo geeyo sal slam, waanu iska cunaynay buuri. Marka waxyaabahaasoo kale markay dagaalku socdo waa la ogol yahay, wixii caloosha lagu tiirinhayo ee cunto iyo waxaasoo kaleeta ah inuu maarata cuno waa la ogol yahay. Ayib. Kitaabu ljizyati walmuwaadaca buu u kitaabaystay. Jizyadu waa xoolaha laga qaado nimanka wadamada muslimiinta ku nool, wadamada muslimiinta dadka ku nool ee maarata gaalada ah, xoolaha laga qaadaa sanadkii ruux walba laga qaadaa, taas baa jizye la yihahda. Baabuljizyati, jizyadii uu baab yahay, walmuwaadacati iyo nabadayntii maca ahlilxarbi, kuwa dagaalka lagula jiro jizye laga qaado iyo heshiis lala galo. Can Cumar ibn Khadaab radi Allahu canhu annahu kataba uu qoray ilaa ahli lbasra. Basra waa magaalada hadda Ciraaq ku taale koonfurta, Shiica hadda u badane. Qabla mowti, intuusan dhimanin, bisanatin, intuusan dhiman sanad ka hor yuu wuxuu yidhi Fariquu, kala geeya, bayna kulli dii maxramin, midkii maxram isu ah oo min almajuusi ka mid ah. Majuusta maxramka waxaa laga wadaa ninkii qaba walaashii ee majuusta ah, ama hooyadii qaba, ama eedadii qaba, ama gabadhu adeeru yahay qaba, dadka maxaarimta la yidhaahdo. Ya aayadan ay tirisay suuratu nisaa ku jirta ee xurima calaykum ummahaatakum wa banaatukum wa akhawaatikum ila akhiri suura, Ilaahay uu kaga hadlay dadka maxaarimta la yidhaahdo kala geeya buuri. Majuustu marka waxaa jira dhaqamo ay lahaayeenoo waxyaabaha qaarkood inay isguursadaan ayaa dhici jirtay. Laga yaabaa inayn aad u badnayn, laakiin waxyaaba ay ogola. Midda kale, khaasatan nimanka majuusta ee ree dabcaabudka ahaa, waxaa soo maray niman la yidhaahdo laba qoolay kala ahaayeen, Maanawiya iyo Masdakiya. Hadda ma kala saaray, mid ka mid a yaa nooc shuuciyad ah oo dadku inay mid walba ku doono uu maarata maxay ahayd wuxuu doono ku sameeyaa yaa jiray. Waxyaabaha ku hadhay iyo iyagoon diintooda ayn waxba kala saaraynin oon xaaraam ahayn agtooda iyo waxaasa. Marka wuxuu yidhi kuwa ninkii qaba gabadh xaas maxram ka ah kala caydhiya buu yidhi. Walam yakun maahin Cumaru, Cumar, akhada kii qaatay aljizyata min almajuus, horay muuna ka qaadi jirin kolkii hore, jizya kamuuna qaanin, xataa shahida, ilaa uu qiro, markhaati ka noqdo Cabduraxmaan ibni Cawf. Muxuu ka markhaati kacay? Ana rasuula Allahi sal slam akhadaha, inuu ka qaaday jizyada, min majuusi Hajara, nimankii majuusta ahaa ee dabcaabudka ahaa ee Hajara joogay. Hajara waa meel Sacuudiga hadda ka mid ah, Sacuudiga sharqigiisa ayay meelahan maarata maxay Ixsaa iyo gobolkaas meelahaas ayay ku dhowdahay. Inay noosho magaalo tahay inayn ahayn ma garanayo, ma sheegi kara hadda, laakiin meelahaasay ahayd. Magaalo weyn bay ahayd oo aad loo yaqaanay, waktiga caan ahayd. Inay magacyada isbedeleen baa laga yaabaa, oy magaalada wada joogto magac kala qaadatayna waa suurtagal. Magaaladaas nimankii joogay ayuu ka qaaday buuri. Oo weliba riwaayadka ku timid baa jirta, sanuu bihim sunnata ahli alkitaab, waxaad marisaan waddadii dadka ahlu kitaabka alla mariyay sidii jizyada looga qaadahayay mariyaa la yidhi. Marka taasuu ka markhaati kacay. Amaa mas'aladan in la kala caydhiyo, waxay leeyihin culammadu in la baadho maaha oo dadka maarata maxaad qabtaa iyo la yidhaahda maahe, labadii laysku ogaado inuu kii laysku ogaado walaashii qabo ama hooyadii qabo ama eedadii qabo ama dadsa ama sodohdii qabo, wixii noocaasoo kaleeta kii laysku ogaado waa in la kala geeyo weyaan. Ha, waa in la kala geeyo ayay maarata maxay ahayday yay tahay baa leeyihi. Laakiin lama baadhbaadhahayo dadka ahlumilada ama gaalo kale, kiristaan ha ahaado ama, laakiin inayban banaanka ula soo bixin baa la rabaa. Hadda kiristaanka oo kaleeto kaniisadooda waa loo dayn, laakiin bahalkan mucatabka ay xidhaan iyo waxa la midka inay banaanka ula soo baxaan lama ogola. Kaniisadooda ha ku haystaan, waa dhulka muslimiinta xukuntaa laga hadlaya. Hadda muslimiinta waa gacan kugabade, nasal Allah salaama. Waaya, can Camr ibnu Cawf Alansaari, wa huwa ninkaasi xaliifun libni Caamir ibnu Lu'ay. Isagu waa ansaari, laakiin wuxuu xaliif la yahay oo uu la yahay maarata dhaar la galay. Soomaalidu ninka maarata maxay ahayd noocaas sameeyo oo kaleeto isbahaystina wuu yahay, waana sheegataa la yidhaha af Soomaaliga sheegato, yani reerkan uu sheegato uu yahayo reerkan uu sheegtay. Waa nin marka libani Caamir ibnu Lu'ay nimankaasu wa kaana wuxuu ahaa ninkaasi qad shahida kii xaadiray Badran, dagaalka Beder buu joogay. Akhbara wuxuu sheegay Camr ibni Cawf baa warramaya ana rasuula Allahi sal ly slam bacatha wuu diray Abaa Cubaydat ibnu Ljarax buu u diray ila Albaxrayn, meesha Baxrayn la yidhaahdo. Baxrayntu waa Sacuudiga barigiisa Baxrayn la odhan jiray. Dhulkan Damaam iyo maarata maxay Ixsaa iyo dhulkaas ayaa Baxrayn la odhan jiray. Baxrayntan hadda la yaqaano ee dowladdan jasiiradda ah ma aha. Ya'ti isagoo keenaya bijizyatiha, jizyadeeda keenaya. Nimankaas marka nimankaasina maxay ahaayeen? Ahlu kitaab mayna ahayn, majuus bay ahaayeen, nimanaan diin haysanin bay ahaayeen. Bijizyatiha, jizyadeeda isagoo keenaya. Wa kaana rasuulu llahi sal rsulka ilah wuxuu ahaa saalaxa kii kula heshiiyey ahlalbaxrayn, nimanka reer Baxrayna ayuu la heshiiyey oo kula heshiiyey maarata maalka. Wa amara calayhim, wuxuu madax oga dhigay Alcalaa ibnu Alxadrami, saxaabigaas mashhuurka ah ee la yaqaano ayuu madax oga dhigay. Isagaa meesha maamulahay, wixii islaamayna isagaa maarata masaajid iyo waxbaa meesha ka dhisnaa Hajaro oo meesha maarata maxaa lugay ku tukan jireen. Wixii kaleetana ee aan maarata soo islaaminna xoolahaas iyo yaa laga qaadi jiray. Faqadima waa soo galay, waa yimid Abu Cubaydata iyo Abu Cubayda bn Aljarax bimaalin, maal buu kala yimid, min Albaxrayn, Baxrayn kala yimid. Fasamicad, way maqashay, alansaaru, Ansaar, biquduumi Abi Cubaydata, Abi Cubayda inuu soo galay u yimid bay maqleen. Fawaafad, way timid, salaata subxi, salaadii subax ayay maca nabiy sal maciisa yimaadeen. Waqtigii salaadii subax baa nin walba waa la maqlay, ma ogtahay? Xoogaa dee dadku isku meel ma deganayn oo xaafadaha la kala. Ansaartu reer Bani Cabdilashal meel bay deganaayeen, Bani Saacida meel bay deganaayeen. Meeshan uu hadda rasuulku magaalada ahaydee dhexbartanka ahayd waxaa deganaa Bani Najaar baa deganaa iyo wixii la halmaala, wa ilaa qabiilooyin kale qabiilo walba meel bay deganayd oo ay la xisni bay la xisniyay lahayn. Ayib, fawaafad, way timid, salaata subxi bay yimaadeen maca nabiy sal slam, ay soo waafaqeen oo u yimaadeen. Falamaa sallaa bihi, markuu tukiyey, alfajra, salaadii subax, insarafa, waa gadoomay rasuulka sal slam, waa macnaha salaaddii buu ka baxay. Fatacaraduu lahu, way u banbaxeen, waa la istusaya, waa la is agtaagahayaa oo nin walba maarata bal inuu kusoo fiiriyo oo xoogaa laguu dhiibi iyo waxbaa. Ha, fatabasama, wuu gartay rasuulka sal, fatabasama ila aroortii haddaad salaadii maarata haddii aroortii laha meeshan xoogaa berri aroortii masaajidka waxaa ka jira xoogaa maarata maxay ahayd ducaa ka jirto oo maarata berri aroortii dee saa ula socda ciddii timaada xoogaa maarata ducaa laleeyahay, maarata xoogaa hilibaa lagu cunaya masaajidka oo aroortii laissoo buuxiyo in hilibka loo yimid waa la garanaya. Masaajidku waxaa laga yaabaa meelaha dhexdaa inuu tegi jiray aroortii, laakiin hadduu fuul noqdo aroortii in loo yimid maarata xoogaa hilibka waa la garanaya. Ayib, fatabasama, waa muusooday rasuululahi sal, waa muusooday xiina ra'aahu, markuu arkay. Wa qaala wuxuu: adunukum, waxaan filahayaa, qad samictum, inaad maqasheen, ana Abaa Cubaydata, Abu Cubayda, qad jaa, inuu yimid, bishay, inuu shay la yimid, yani xoola baa laga wadaa shayga. Qaaluu waxay: ajal, haa, nacam, haa, yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow. Ayib, qaala wuxuu yidhi: fa abshiruu, bishaaraysta, waamiluu, waxaad rajaysaan, maa yasurukum, wax idin farax geliya rajeeya, xoolahan in wax laydinka siinayo amaba maarata adduunyada inaad heli doontaan ood khayr heli doontaan ood xoolo heli doontaan ood dhergi doontaan rajeeya. Fa wallahi, ilahi baan ku dhaartay, lalfaqra akhsha, ay laa akhsha calaykum alfaqr, faqri idinkama baqayo, calaykum dushiina, anugu baahi idinkama baqayo, walaakin akhsha, waxaan ka baqay, calaykum korkiina, an tubsada, in la fidiyo, addunya, adduunyada in laydin fidiyo oo maal laydin siiyo, xoolo laydinku farraqo, ilahay idinku banayso, an tubsada, in laydin fidiyo oo ay idinku waasac idinku noqoto. Basdigu waxa weeye macnaha maal fara badan, adduunyada maalba inaad baheshaan, calaykum kamaa busida, sidii loogu fidiyey, calaa man qablakum, dadka idinku horreeyey, oo fatanaafasuha, aad u tartantaan, kamaa tanaafasuha, kuwii idinka horreeyey say ugu tartameen aad ugu tartaan, anagaa maal badan, anaa maal badan. Imise nin baa hadda xoolo leh, ninkii iskale maarata hal maarata kaashankeeri leh oo bishii lagaba yaababa inuu dhowr boqoloo kun uu xasiliyo uu helo. Laa laa laa, wuxuu dooni kaanada kaashankeeri oo maarata dhowr boqol ka soo baxdo, 1 milyan markuu bishii helo wuxuu dooni inuu ma aha haddaad mid kale furtid 2 milyan baa soo bixi bishii. Marka muxuu rabaa? Baahi ma haysee, hebel ma hebel ka lacag badnow, adigu ninka ugu lacag badan soo Afrika Soomaalida joogta noqo. Watuhlikakum, idin halaagto, kama ahlakatum, inay si u halaagta idin halaagto. Markii tartan yimaado, tartan markuu yimaado waxay keeni in lagu dagaalamo xoolaha oo dil yimaado, laysdilo oo boqonta layska gooyo oo laysdacweeyo oo bahashu waa imtixaan wa. Sidaasu marka jizyadii taasi jizya ahayd laga soo qaadayo maxalushaahidka halkaa wa. Can Cumara radia allahu canhu annahu bacatha, waa diray, annaasa, dadka, fii afnaa'i alamsaar, magaalooyinka hareeraheedu u daray, yuqaatiluuna, iyagoo la dagaalamaya, almushrikiina, mushrikiinta iyagoo la dagaalamaya. Afnaa'i alamsaar waxaa laga wadaa magaalooyinkii macnaha fogaa ee markaas, ama magaalooyinka dhow maaha, magaalooyinkii fogaa inay la dagaalamaan. Amsaartu hadda Misr waxaa laga wadaa waa beledyadii. Marka qayb waxay aaday xagga Furs bay aaday, qaar xagga Masar bay aaday, qaar xagga Shaam iyo Suuriya iyo dhulkaas ayay aaday. Marka amsaarta kuwaasaa laga wadaa waddamadaas. Fa aslama, waa soo islaamay, Alhurmusaan baa soo islaamay. Faqaala wuxuu yidhi Hormusaan, faqaala wuxuu yidhi Cumar baa dhihi, inii anugu, Hormusaanka nin qaa'id buu ahaa, qaa'id reer Furusa ayuu ahaa. Maalinkii Waqcatulqaadisiya ay dhacday raggii ku jiray ama ka badbaaday ama kadib ciidamo soo qabtay buu ahaa. Rustum markii la jebiyey, Rustum markii la jebiyey ayaa isaga haddana kadib yuu soo diray. Markaa kadib baa isaga haddana la jebiyey, markaas soo islaamay. Faqaala: innii anigu mustashiiruka, anugu waan kaa shawr dalbay, talaan kaa dooni wey. Macnaha istishaaradu waa tala dalab, advices, fii maghaaziya haadihi, duulimaadyadeeda kan ah ila tali weeyaan. Faqaala wuxuu yidhi: nacam, haa, waan kula talinaya. Mathaluhaa.
Tusaalaheedu, ya tusaalaheedu, wa mathalu man fiiha, yani magaalooyinka waddamada laga wada, waddamada tusaalaheedu, iyo wa mathalu man fiiha, iyo dadka ku jira tusaalahoodu, oo minanaas dad ka mida, oo min caduwi lmuslimiina, muslimiinta cadowgooda ah, waxay yihiin tusaalahoodu mathalu daa'irin, waxay la mid yihiin shimbir oo kaleeto. Shimbirkaas lahu waxaa u sugnaaday ra'sun, madax buu leeyahay shimbirku. Walahu, shimbirku wuxuu leeyahay janaxaani, laba garabna waa leeyahay. Walahu rijlaani, laba lugoodna waa leeyahay. Waa shimbir weyn oo madaxa leh oo laba garab leh oo laba lugood leh. Fa in kusira, haddii la jebiyo oo la gooyo, axaduljanaaxayni, labada garab mid haddii laga jebiyo, nahadat, waxaa kici, alrijlaani, labada lugood baa kici, bijanaaxin bay ku kacayaan, madax hal garab iyo wara's iyo wara'su yaa kacaya, bijanaaxin iyo wara'su baa kici. Ayib, wain kusira, haddii la jebiyo, aljanaaxu alaakhar, garabkii kalena waa la jebiyey, shimbirkii garab kalena waa la jebiyey, nahadat irijlaani, labadii lugood baa kici, iyo wara'su, labadii lugood iyo madaxii baa kacahayo, ila weli waa nool yahay. Wain shudiqa, haddii la bashaakho, alra'su, madaxii haddii la bashaakho, la burburiyo, bashaakho af Soomaaliga anagu saasaan nidhaha, marka uu burburo ayaan bashaakh nidhahdaa. Markii la bashaakho oo la burburiyo oo bajaq laga siiyo madaxii, dahabad, way tegaysaa, alrijlaani, labada lugood way tegaysaa, waljanaaxaani, labadii garabna way tegayaan, wara'suna wuu tegi. Yani mas madaxa laga dilayo Soomaali tirahdaa, madaxa haddaad mas ka dishid, dabada way yar laxeen, kadibna naftu way ka bixi. Laakiin haddaad dabada ka goysid, masku weli waa nool yahay. Fara'su, madaxu, Kisra weeyaan buur, Kisra weeyaan. Waljanaaxuna Qaysar weeyaan. Qaysar maarata waa Ruum. Hadda ogow, Ruum dhinac buu ka soo qaaday, garab buu ka soo qaaday. Waljanaaxu alaakharu, janaaxa kalena Faris weeyaan, Faris nimanka la yidhaahdo weeyaan. Faris dabcan waxaa hoos imanayey Kisra hoos imanaysay, laakiin muxuu ka wadaa? Waxaa la yidhi boqorkan markaa isaga ugu xoog badnaa, Faris baa ugu xoog badnayd. Maxaa yeelay Ruum waxaa hoos imanaysay dhulku haystay besa. Ninkan Furus ah, ninkan Kisra ah, ilaa Hindiya isagay ka amar qaadanaysaa, ilaa Hindiya. Hindiya boqor baa ka jiray, macaal boqorka Hindiya isagoo ka amar qaadanaya oo ka dambeeyey. Soo hadda Maraykanku imis dowlad buu haystaa? Waddama Carabta o dhan isaga haysta. Dowladdu yaad ma arkayseen meeqaa laga qaado? Maamul ahaan uma haysta, laakiin waa maarata maxaa fartaa loogu yeedhaya, saasoo kale wey. Marka saasay u leeyahay baa leeyahay. Waljanaaxu Qaysaru weeye, waljanaaxu Faris weeye. Famur, amar buy, almuslimiina, muslimiinta waxaad amartaa, falyanfiruu, ha aadaano, ha u baxaan, ilaa Kisra, yani ha ku duulaan, falyanfiruu, ha ku duulaan, ilaa Kisra, Kisra ha ku duula. Fanadaba, waa dalbay, Cumar, Cumaru, jamaacata min almuslimiina, muslimiinta koox ka mida ayuu dalbay inay aadaan macnaha. Wastacmala, wuxuu madax uga dhigay, calayhim, korkooda, Annucmaan ibnu Muqarin, saxaabigaas ayuu madax uga dhigay. Xataa idaa kaanuu, markay ahaadeen, biardi alcaduw, cadowga ardadiisa ay ahaayeen. Marka waxaa lagu duulahayaa kolka horeeto Qaadisiya lagu jebiyey. Waxay galeen marka Madaa'in, magaalo la yidhaahdo, magaalo Madaa'inta Ciraaq bay ka mid tahaan u malaynaya. Waa meeshii uu u yaalay saldhigga weyn u ahayd maan Faris boqorkeeda. Dayib, kharaja calayhim, waxaa soo baxay buuri, caamilu Kisra, Kisra ninkii shaqa, yani raggii u shaqaynayay, yani waxaa laga wadaa qaa'idkii weeyaan ciidanka watay. Fii 40,000, 40,000 buu la soo baxay. Faqaama turjumaanun, waxaa istaagay nin afceliye ah, nin afceliye ah ayaa istaagay oo u kala tarjamahaya. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii baa dhihi, ninkii maarata ciidanka watay, 40,000 ninka xukuma ciidan yar miya? Liyukallimnii, hayla hadlo, rajulun minkum, nin idinka midii hayla hadlo. Faqaala Almugiiratu, wuxuu yidhi sal, Mugiira bnu Shucba ciidan ka mida, markaasuu sal, weydii, camaa shi'ta, waxaad doontas weydii. Faqaala wuxuu, maa antum, maxaa tihiin idinku? Waa su-aashu waxaa la yidhi waa su'aal liidid ah, su'aal yar liidid, war maxaad tihiin horta? Faqaala wuxuu yidhi, mabuuna iswaalinba, maxaad saa noola haddii muuna dhihin, wuu jawaabay: Naxnu unaasun, dad baanu nahay, min alcarab, carab ka mida, kunnaa waxaanu fii shaqaa'in, dhib baanu ku sugnayn, shadiidin oo daran, dhib daran, wa balaa'in iyo musiibo iyo maarata shadiidun oo iyo musiibo dhib badan baan, labaduba dhib bay sheegaysaa, dhib badan baanu ku jirnay. Namusu, waxaan muudsan jirnay, aljilda, Jildigaanu muudsan jirnay oonu ka dhigan jirnay wax la cuno. Wannawa iyo laftimireeddaanu cuni jirnayoo aanu timirtaasaan cuni jirnay ka dhigan minal juuci, gaajo. Inaanu aan heer waxaan gaarnay gaajadana haysa aanu jildiga dubanno wey oonu cunno, laftimireedana annagoo wax kale inta laftimireedda aanu mudmudsanno gaajo darteed. Wanalbasu waanu xidhan jirnay alwabara, waa maxay ahayd, dhogorta iyo washacra, shacarka geel iyo waxbaa lagu, waa isla dhogorun, innaga af Soomaaliya dhogorun, dhogor geel iyo dhogor adhi iyo waxaas waxa laga guro ayaanu xidhan jirnay. Wanacbudu waxaanu caabudi jirnay ashajara, geedahaanu caabudi jirnay, walxajara iyo dhagaxaanu caabudi jirnay. Fa bayna waqti naxnu kadalik, annagoo sidaas ah oo duruufahaas ku sugan, id bacatha wuu soo diray rabu samaawaati wa rabu laradiin, Ilaahay samaawaadkii arada iska lahaa ee rabbigooda ahaa, tacaalaa sarreeye, tacaalaa dikruhu xuskiisu sarreeye, wajallad weynaatay cadamatuhu cadamadiisu weynaatay, Ilahay suu weynaynaya fiir. Ilayna annaga wuxuu noo soo diray nabiyan buu noo soo diray, rasuulan, nabi rasuul ah, min anfusinaa annaga naga mida, naftanada ka mida. Nacrifu waxaanu garanaynaa abaahu baanu garanaynaa, wa ummahu baanu garanaynaa. Fa amaranaa nabigu wuxuuna amray, nabiyunaa nabiga naga wuxuu arkay, rasuulu rabbinaa baana amray, muxuuna amray? An nuqaatilakum inaan ila dagaalamo, xataa tacbuduu inaad ka caabudaan Allaha ilahi waxdahu keligii, ow tu'adduu aad gudataan aljizyata ama aad jizye bixisaan, maal laydinka qaado. Haddaad tidhaahdaan maye nabad baanu rabnaa ee hana layna hanala dagaalamina, xoolaa laydinka rabo iyo maamulka inaad soo hoos gashaan. Wa akhbaranaa wuu noo warramay nabiyunaa nabiganaga can risaalati rabbina, uu rasuulka risaalada Ilaahay u soo dhiibay noogu warramay, annahu man qutila kii la dilo oo mina annaga naga mida, saara wuxuu ahaanaya ila aljannati, jannaduu gelahayaa, fii naciimin nicmuu gelahayaa, lam yara uusan arkin qofkaasi milahaa iyadoo kaleeto qad. Hadduu lam yura idin xarakeeyana waa mabni lilmajhuul, lam yura aan la arag wey. Haddii lam yara la yihahdana shaksiga uu laabano, shaksigaasi naciim uusan weliga oo kale arag wey. Waman baqiya qofkii hadha mina annaga naga mida, ninkii naga adduunka ku hadho oon dhimanin oon shahiidinna, malaka wuu hananayaa riqaabakum, qoortiinu hanay, wuu idin xukumi wey, macnaha xukunkiinu la wareegi. Faqaala Nucmaan wuxuu yidhi, Nucmaan baa wuxuu yidhi: rubamaa ashadaka Allahu. Hadalka Nucmaan markaa maaha, waa kadib weeye. Hadalkaa jawaabtii markay dhacday kadib yaa wuxuu Muqiira rajaynhayey inuu Nucmaan dagaalka bilaabo, ila Nucmaan baa hogaamiye ah, Nucmaan Muqarin. Nucmaan ma bilaabin. Markaasaa Muqiira arrintii maxaad saan u yeeli la'dahay oo dagaalka u qaadi la'dahay buu xoogaa ka hadlay hadalkan baa. Faqaala Nucmaan wuxuu yidhi: rubamaa ashhadaka Allahu, rubamaa waxaa dhici karta, ashhadaka Allahu ilaahay inuu ku xaadiriyo ood joogtay, uu ku joojiyey, milahaa tan oo kale, dagaalkan oo kale, maca nabiyi nabiga maciisa sal slam, falam yundimka ilaahay nidaamo kuguma ma aadan nidaamoonin wey, walam yukhzika kuma hoojinin, walam yuxzinkana riwaayad qaar baa oo ma maarata kuma uusan murugayn. Walaakinii anugu buu yidhi, yani inaad joogtay baa laga yaabaa oo dagaaladii rasuulka aad ka qayb gashay, walaakinii shahidtu anugu waxaan joogay buu yidhi alqitaala dagaal oo maca rasuulilah rasuulka maciisa sal slam, dagaal uu rasuulku galay uu galay baan joogay. Kaana wuxuu ahaa rasuulku idaa lam yuqaatil hadduuna dagaalamin fii awali nahaari, maalinka qaybtiisa hore hadduuna dagaalamin, intadara wuu sugi jiray xataa tahuba ilaa ay ka soo dhabato al arwaaxu dabayluhu. Dabayl waxaa jirta bacda duhur soo dhacdo, xaggana golle meeshaanu ka imid walwal baa la dhihi jiray, walwal ilaa walwalkuu soo dhacaalaya oo dabayl baa timaada xoogaa qabow ah soo dhacdo. Al arwaaxu dabaylahaasi oo taxduru ay soo xaadirto asalawaat, salaaduhu ay soo xaadiraan. Yani hadduusan awalka, yani aroorta hore hadduuna dagaalin rasuulka sal slam wuu kaadin jiray. Waxaana ku jira siyaasa cadiima, maxaa yeelay kulayl baa soo badanaya. Laakiin markii haddaad dagaal geshid bacda duhur, haddaad dagaal geshid qabowgaa soo ziyaadahaya, habeenkiina waa soo dhow yahay. Ha, laakiin haddaad barqin aad dagaal geshid, kulaylku ilaa duhur kulayl baa soconaya, kii ma dhaawacmay ma dhiig baxaa dhici karta, xaaladdu inayba kugu qasabta mooyaane. Mar haddaan aroortii hore aadan weeranin inaad u kaadsato casarka u kaadiso ayaa la iska rabaa wey. Baabun idaa waadaca hadduu la heshiiyo alimaamu malika alqaryati, boqorka qaryadiisa, hal yakuunu mahanaya dalika libiqiyatin, qaryada inteeda kale ma soo gelaysaa heshiiskii? Can Abi Xumaydin Saacidi radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi Abu Xumayd: ghazawnaa waan duulay maca nabiyi sal slam maciisa Tabuuka baan ku duulay, waa sanadkii sagaalaad. Waahdaa waa u soo hadiyey meliku Eylata, meesha Eyla la yidhaho, meel badda agteeda ahayd, linabiyi sal la sii maray weeye, linabiyi nabigu u hadiyey sal slam baqlatan baydaa'a, maarata maxay ahayd, baqal cad buu u soo hadiyey, duldul baa la odhan jiray baa layidhi. Wa kasaahu wuxuu siiyey Burdan wakasaa wuu siiyey oo hu oo wakasa nabiyu, nabigu wuxuu siiyey hu oo maarata maxay boqorkii ah burdan maruu siiyey. Wa kataba lahum, wuxuu u qoray bibaxrihim, magaaladoodu u qoray, baxriga magaala laga wadaa, bibaxrihim magaaladoodii ayuu u qoray, heshiis ugu qoray weeye. Taas waaye. Baabu ithmi man qatala mucaahidan, ruuxii dembi uu leeyahay ruux lala heshiiyey dila, bigayri jirmin, dembi la'aan dila. Can Cabdillaahi bni Camr radi Allahu canhuma ana nabiya sal sl nabigu qaal wuxuu: man qatala, ruuxii dila, mucaahidan, ninkii maarata maxay nin lala heshiiyey oo dowladda islaamka ay la soo heshiisay dila, lam yarax, ma uriyo, raayixat aljanna, jannada udaygeeda ama udgoonkeeda ma uriyo. Wa ina riixaha, udgoonkeedu, yuujadu, waxaa laga helaa, min masiirati 40 caaman, 40 sano meel loo socdo ayaa jannada, meel 40 sano loo socdo ayaa jannada udgoonkeeda laga heli. Ninkaas jannada ma urinayaa layidhi, halis buu ku jiraa, ciqaab inuu marahayo. Marka hadday dowladdu la heshiiso dad oo maarata gaala noqot, gaalo ah oy soo geli, safiirada ka mid a, waxaa ka mid a sharikaadka tijaariga ee ku soo gala fiisada iyo dadka siyaaxiinta, xataa heshiis la siiyey inuu adig kugu xadgudbo mooyaane lama ogola. Hadday xumaan sameeyaan, maxaa la samayn? Oo curi iyo fisqi ay la yimaadaan, dowladdaa iskale inay qabato, adigana inaad dowladda gaarsiso, laakiin waan dili maya. Waxyaabahay khaladaad fara badan oo jamaacaad islaami ay galeen bay ka mid tahay. Baabu wuxuu baab idaa qadara almushrikuuna, mushrikiintu hadday ay buriyaan, bilmuslimiina, muslimiinta, hal yucfaa canhum, ma la cafiye? Hadday muslimiintu ballantii buriyaan, ma laga cafiye? Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala: lamaa futixat Khaybaru, Khaybar markii la furtay, uhdiyat linabiyi sal ly slam, waxaa loo soo heliyey shaatun, hilib oo neef adhiya. Shaatadu waa neef adhiya. Fiihaa, hilibkeeda waxaa ku sugnaa shaatadaas, sumun, sun bay leed, way soo sumeeyeen, naag baa soo sumaysay. Faqaala nabiyu sal sl, nabigu wuxuu yidhi: ijmacuu, soo kulmiya, lii aniga, man kaana haahunaa, dadka meeshan jooga, min yahuuda, wixii yuhuuda meeshan joogay soo kulmiya. Fa jumicuu lahu, way u soo kulmiyeen. Faqaala wuxuu: innii anigu saa'ilukum, baan idin weydiinayaa, can shayin, shay baan idin weydiin, fahal antum ma tihiin saadiqiya, kuwa run ii sheegaya ma tihidin, canhu, xaggiisa shaygaa idin weydiimay run ma iiga sheegaysaan? Faqaaluu waxay dhaheen: amhaa. Faqaala lahum wuxuu yidhi: man abuukum, aabihin waa kuma? Qaaluu waxay: fulaan. Lama sheegin waxay sheegteen, hadda meesha kumuna sheegin. Faqaala wuxuu yidhi: kadabtum, beed baan sheegteen rasuulku, bal abuukum fulaan, aabihin hebel weeye, odayga duqaydiin ahaa. Qaaluu waxay: sadaqta, run baad sheegtay. Qaala: fahal antum ma tihidin idinku saadiqiya, kuwa run sheegaya, can ay ii run sheegaya, can shayin shay, in sa'altu canhu, haddaan idin weydiiyo? Faqaaluu: nacam haa yaa Abalqaasim. Abulqaasim waa kunyada rasuulka sal slam, waan rumaanku waan kuu sheegaynaa. Wain kadabnaa, haddaan been sheegnana, carafta, waad garanaysaa, kadabana, beentanada, kadibanaa, beentanada, kamaa carafta, saad u garatay, aad u garatay, fii abiina, aabbahano. Faqaala lahum wuxuu: man ahlu naar, ahlu naarku waa kuwe? Qaaluu waxay dhaheen: nakuunu fiiha yasiiran, in yar baan anagu naarta gelaynaa, uma takhlufuuna fiiha, waad nagaga hadhaysaan, idinkaa noo dabamari, idinka ayaa noo dabamari, in yar baan anuu gelaynaa. Faqaala nabiyu sal slam wuxuu yidhi: ikhsa'uu, ku fogaada naarta, naarta ku fogaada, ama fogaadaba, fiiha, naarta, fiiha, dhexdeeda, ikhsa'uu fiiha wala tukallimu, sowma ahayn aayaddii? Ku fogaada naarta. Wallahi, ilahi baan ku dhaartay, laa nukhlifukum, idinma gadaal marayno, fiiha, dhexdeeda, abadan, weligana idinma dabamarayno. Uma qaala waxaa antum idinma tihiin saadiqiya, kuwa run ii sheegay, can shayin shay, in sa'altukum canhu, haddaan idin weydiiye? Faqaaluu nacam bay dheheen, yaa Abalqaasim. Qaala wuxuu: hal jacaltum, ma yeesheen, fii haadihi shaata, neefkan adhiga, suman, sun miyaad ku darteen? Qaaluu nacam bay dheheen. Qaala: maa xamalakum calaa dalika, maxaad u sumayseen? Qaaluu waxay: aradnaa, waxaanu doonnay, in kunta kaadiban, haddaad beenaalatood aadan nabin ahayn, nastariixu, inaan kaa raaxaysanno oo aanu aad dhimatid, wain kunta, haddaad tahay nebiya, nebina, lam yadura, kuma dhibahayo. Waxaa hadlay markuu goostay, saa ilkaha u geliyey rasuulka sal slam ayuu hadlay oo maarata garabkii loo keenay oo weliba ay ku sii badisay. Waxaa xaguu jecel yahay bay tidhi. Markaasay leeli garabka suntay ku sii badisay. Markaasaa maarata maxay ahayday yuu garabkii hadlo, waan sumaysnahay cunin uu yidhi. Sidii buu ku daayay rasuulka sal. Laakiin nin baa la jiraa la yidhaahdo Bishr ibn Baraa, kaasaa cunay. Naagtii rasuulku wax ma yeelin markii hore, laakiin Bishr ibn Baraa markuu dhintay ayaa la dilay, riwaayadka qaarkood sheegayaan. Can Sahl ibni Abi Xathmata radia Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: indalaqa, waxaa tegey Cabdullaahi ibnu Sahl, Cabdullahi ibnu Sahl nin la yidhaahdo, iyo Muxaysata ibnu Mascuud ibnu Zayd ayaa tegey, ilaa Khaybar bay tageen. Waa markii rasuulka la furtay kadib weeyaan. Wahiya iyadu yoomayn sulxun, heshiis baa lagula jiray. Waa markii heshiis qaar baa lala heshiiyey, lana qaarna waa la furtay. Qolyihii lala heshiiyey baa jooga, iyagii baa lagaga tegey oo beerahaye. Fatafaraqa, way kala tageen, labadii nin baa kala tego, midba nin walba wuxuu watay badeecuu watay oo waan inuu gato, waa xoogaa hawkarayn ah, hawkarayn baad garanaysaana yay rabeen. Faataa Muxayisatu, Muxayisa wuu yimid, ilaa Cabdilaahi buu u yimid ibnu Sahl, wa huwa isagu Yatashaxadu uu ku galgalanayo, fii damihi dhiiggiisii, qatiilan isagoo la dilay. Fadafanahu wuu aasay. Uma qadima waa yimid almadiinata, Madiine ayuu yimid maarata Muxayisa imanaya. Fandalaqa waa tegey Cabduraxmaan ibnu Sahal, Cabdiraxmaan ibnu Sahal oo walaalkii Cabdulaahi walaalkii ahaa, iyo Muxayisata oo maarata maxay waa isku qoys bay ahaayeene, wa Xuwayisata abnaa Mascuudin, labadani waa walaalo, Muxayisa iyo Xuwaysa waa walaalo weeye. Ila nabiga u tagan sal slam. Fadahaba wuxuu gudagelay Cabdiraxmaan yatakalamu, Cabdiraxmaan oo walaalkii ahaa oo malaakiin meesha dadka socdo ugu yaraa ayuu maarata yaa inuu hadlo. Faqaala rasuulku wuxuu sal slam: kabir kabir, warweyne ka weyne ha hadla buu yidhi. Waa sida loo baahan yahay, ruuxa kaa weyn inuu kuu fasaxa mooye hadalka inaad la boodid ood ka hor hadashid sax maaha. Wa huwa isagun Cabdiraxmaan axdathu lqowmi, qoomka ka ugu yar buu ahaa. Fasakata waa aamusay Cabdiraxmaan. Fatakalama labadii waaweyneed baa hadlay. Faqaala wuxuu yihi rasuulku: ataxlifuuna ma dhaaranaysaanoo, watastaxiquuna ma mudanaysaan, dama qaatilikum kii idin dilay dhiiggiisi, casfan dama qaatilikum dhiigga kii laydinka dilay wey, kii laydinka dilay maarata maxay dhiiggiisi mudanaysaa, ow saaxibakum saaxibkiinii laydinka dilay dhiiggiisii ma mudanaysaa yuhuud ay bixiso intaad dhaarataan? Qaaluu waxay wa kayfa naxlif, isaan u dhaaranayna, walam nashhad ma aanan xaadirin, walam nara mana aanan arkaynin. Dee maxaa in meesha la dilay ninka annagu yuhuudi maa tuhumaynaaye, qisadu way dheer tahay, yuhuudi maa tuhumaynaa bay dheheen, laakiin maana arkaynin. Qaala wuxuu fatabri'ukum waxaa isku bariyeeli yuhuud baa isbariyeeli bikhamsiina 50 dhaarood ayay isku dheerayo. Waxaa la qasaama la yidhahdaa, qasaama 50 kitaab ayay marayaan bu. Faqaaluu waxay dhaheen: kayfa naakhudu aymaana qowmin, qoom seen u qaadanaya imaata kufaarin, qowma kufaarin, niman gaala ah dhaartooda seen u rumaysanaynaa? Facaqalahu nabiyu sal sl nabiga ayaa ka diya bixiyey min cindii agtiisa, rasuulkaas yaar siiyey xoola 100 halaad ayuu siiyey qoladii weeyaan. Can Caaishata radi allahu canha ana nabiya sal lla sl nabigu suxira, rasuulka waa la sixray, xataa kaana ilaa uu ka ahaaday yukhayalu ilayhi in la moodsiiyo annahu isagu sanaca inuu sameeye shay shay walam yasnac uusan samaynin. Nin Labidin Maclasim la yidhaahdo oo yuhuudi ahaa ayaa maarata maxay ahayday yaa sixiray. Marka muxuu sixirkaasna rasuulka suu qabtay? Waxaa la wuxuu ku saabsanaa xagga haweenka, xagga haweenka ayuu ku saabsanaa, oo haweenkii isagoo moodi inuu u tegey uusan u tegin buu maarata ismoodsiinayey, intaasay ahayd. Wa ilaa sida kale wax maarata maxay xagga waxyiga iyo xagga caafimaad kale iyo waxba rasuulka ma geynin. Marka sixirku wuu jiraa. Dayib. Can Cawf ibni Maalikin radi allahu canhu qaala wuxuu yihi, qolyaa diido oo xoogaa niman ku adkaystaa jiro, rasuulka lama sixiri karo waxaasi maarata maxay baashi suxaradu way un jireen maarata, laakiin sixir rasuulka wax weyn yeelay ma ahayn. Kadibna malag baa u yimid oo ninka waa sixiran yahay, sixirkii meeshu ku jiro ayaa loo sheegay, waana la soo bixiyey, qur'aan buu macwadatayn ku akhriyey, sidaasaana maarata uu ku bogsaday rasuulka sal slam. Can Cawf bin Maalik radi allahu canhu qaal: ataytu nabiya sal ly slam nabigaan imid fii ghaswati Tabuuk, dagaalkii Tabuuk baan huwa isagu fii qubati min adam, wuxuu ku jiraa maar teendho oo idiin ah, yani haraga ama maqaara ayuu ku jiraa. Faqaala wuxuu yidhi rasuulku: ucdi tirso sittan lix bayna yaday saacati, maarata maxay shan lix shay oo qiyaamada ka soo horeysa tirsa buui. Mowtii horta geerideeda kow ka dheh, rasuulka oo dhiman doona salawatu wasalaamu caleyh, bal qabso waaye. Uma fatxu Bayt lmaqdes, Baytulmaqdis oo la furan doono, wayna dhacday. Uma mowtaani, laba dhimasho, yani cudur intuu dhaco laba maarata maxay ahayday dhimasho oo dhici doonta, yaakhudu qaban doona fiihim fiikum dhexdiinu idin qabana ka cuqaasi alghanam, sida adhiga su u qabtoo kaleeto. Adhiga waxaa weye maarata maxay baashi hulumbe iyo maarata maxay waxyaabo la yidhaahdo ayaa ku dhaco, sankaa unbuu kasii dayn baa la yidhi, adhigu kasii daayaa maarata maxay ahayday siin iyo waxbuu kasi duf buu kasii dayn, waa dhimanaya. Marka hulum baa hulumba kugel baa la yidhaha, mar hadduu hulumba galo geelana maarata maxay dhukaan iyo waxyaabo iyo kud yaa laaya cawragaa saasoo kale oo dadku dhiman doona, wayna dhacday isagiina. Uma istafaadatu lmaali, maalka oo bata, maalka oo bata iyadana qabso, xataa yucdaa ilaa laga siiyo arrajulu ninkii 100 diinaarin, 100, intii 100 dahaba la siiyo, 100 xabood dahaba la siiyo, fayadalu ahaanaya saakhidan uu weli cadhaysay, maxaa laysiiy aniga, muxuu isiiyey? Nin baa beri maarata qola dowlad baa lacag siisay, markaas maxaa ani laysiiyey waxaas hadda intaas maxaa ii tari? Waa hadda lacag ciida ka Ilaahay og yahay. Fayadalu wuxuu ahaanaya saakhidan mid cadhaysan. Uma fitnatun, fitno tirse baa la yidhi, fitnadaasoo laa yabqaa una hadhaynin, waa musiibo weeye. Beytu min buyuuti alcarab, beyt min carab guryaheeda ka mida, ilaa dakhala way gelaysaa. Waa fitnadii ku dhacay saxaabada dhexdeeda iyo wixii ka dambeeyey weeyaan ee dhacay ee dadku ku halaagsameen. Uma hudnatun, heshiis, heshiisoo takuunu baynakum wa bayna bani asfar, idinkiiyo reer Yurub Bani Asfar reer Yurub wey aad heshiinaysaan. Fayaqdiruuna, way ballin burinayaan. Fayaatuunakum, way idiin imanayaan, taxta 80 gaayatin, 80 calan iyagoo wata, ya taxta kulli gaayatin, gaayadii la arkaba, calankii la arkaba, 12,000, maarata maxay, 12,000 ayaa calankii la arkay. 80 meeloodba 12,000 isku dhuf, intaasuu idinla iman doonaa. Way yimaadeen, intaasoo jeer bay yimaadeen, intaasoo jeer ayay soo noqnoqdeen, welina way wadaan. Reer Yurub mayna dayin weligoodba, mayna daynin muslimiintu ba. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu, kitaabka iga dhamaanaya intaan isgaarsiinaya. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kayfa bikum, ay say buu xaalkiinu ahaanaya, idaa lam tajtabuu, haddaydan aydan soo qaadin. Ijtibaag waa xoolaha la soo qaado, dadka laga soo qaado, khaasatan jizyada iyo gaalada laga soo qaado wey. Idaa lam tajtabuu, haddaydan soo qaadin, diinaaran walaa dirhaman, diinaar iyo dirham. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: wa kayfa taraa dalika, seed u aragtaa kaa'inan ya Abaa Hurayra, inay dhacayso, seed maarata ku dhacaysaa baad isleedahay? Qaala wuxuu ii nacam weeyaan, way dhacaysaa. Waladii baan ku dhaartaan nafsu Abi Hurayrata biyadii, Ilaahay baan ku dhaartay naftiga Abi Hurayra gacantiisa ku jirtee, can qowli saadiqi almasduuq, kii runta sheegahayey ee loo rumeeyey warkiisaan maarata ka keenay buu yidhi. Qaaluu waxay yidhi: cama dalik, muxuu yahay? Qaala tuntahaku, waa la burin buu yidhi, dimat Allahi, dimada Ilaahay, ballantii Ilaahay iyo heshiiskii yaa lala geli, wa dimata rasuuli sal rasuulka heshiiskuu galay ayaa la burinaya. Fayushadu Allahu, Ilaahay wuxuu adkayn, quluuba ahli dima, nimankii ahlu dimaha idinku dhex noolaa, gaalada idinku dhex noolaa, quluubtooda Ilaah adkaynaya. Fayamnacuuna, weydiidi, maa fii aydihim, xoola idin siin jireen, waxba idin siin may dhahantee, nimankii idinku dhiiradaan, waxba idin siin baxay dhahay, baxay leeyihin, innaga baa qaalib noqdo baada waaba lana haystaaba. Nasal Allah salaam. Can Cabdillaahi wa Anas radi Allahu canhuma can nabiy sal qaala, wuxuu yidhi: likulli qaadirin, mid walba oo ballan buriya, liwaaun buu leeyahay yowma alqiyaama, calan buu leeyahay. Nin kasta oo ballan buriya calan buu maalinta qiyaamaha leeyahay. Qaala axadumaa, wuxuu yidhi: yunsabu, waa la taagi. Wa qaala alaakhar wuxuu yuraa, waa la arki, yowma alqiyaamaat, maalinta qiyaamaha, yucrafu waa bihi, waa lagu garan bale. Nin kastoo ballan buriya calan baa dabadiisa laga taagi. Khadaratu fulaan baa ku qoran, riwaayaadka waqtiga igu dhacaye, khadaratu fulaan baa ku qoran. Ballan buriska la iska daayo oo xoolaha aad yabohdaan iska bixiyo, ballan weeyaan. Ha meesha masaajidka xoola loo yaboohi, ama maarata maxay ahday, Filistiin baa loo yaboohi, ama masaakiin baa loo yaboohi, intaasaan bixin. Haddaadan bixinin kolka hore yaboohin. Ha laakiin haddaad yaboohdid bixi. Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uulan baa Ilahi subxana watacaala. Waa la isweydiinaya. Ballan intaad ruux la gasho oo tira hebelo meeshaasaan kugu iman, macna maa ballan Afrikaan baa la yidhahdaa, ha dhihin. Ballanta ha la oofiyo. Ilaahay baa ina amraya, akhwaani. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud baa Ilahay leeyahay. Soo Qur'aan maaha? Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uulan baa Ilahay leeyahay. Xaggee markaan maraynaa? Waad maqlaysaan marka. Wallahu aclam, sal ala subxaanaka Allah wabixamdika.